Soomaalidu waxay noo malaynaysaa inay meesha Soomaali oo dhan ka dagaalamayso oo ciidanka Liyu Booliisku ay yihiin Soomaalida reer Soomaali Galbeed. Ma aha. Soomaaliya anaa hadda idiin sheegaya, ragga furinta ku jira waa ree Cabdille, waa ree Cabdille. Cid taraxdaa kuma jirto Soomaaliya, cidna taraxdana uma jirto. Waa ree Cabdille keliya lagu shubay dabka, adeerayaal. Waa ogtiin, marag iyo makhraataa ka tihiin, marag iyo makhraataa ka tihiin. Nin kaloona taraxa ma jirto. Waxa maanta furinta ku jira, geesiyaasha furinta ku jira ee maanta dagaalamaya ee sababkooda xabadda u dhigaya waa rag reer Cabdillaah. Waana naloogu talagalay in cadowga afka nalooga shubo, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaan cadowgana dhammayno, idinkana idiin soo jeedsano. Ya idinkamana tirsanin, Ogaadeenoo, idinkama tirsanin. Waan ogaaday inaana idinka tirsanayn haddaan reer Cabdilla nahay. Waxa dagaalka ku jira waa annaga, kuwa dhintay waa annaga. Hal ninoo idinka dhintay ma jirto. Nacala aabihiin iyo waalidkii ka timaadeenba ku yaal. Hal ninoo idinka dhintay ma jirto, Ogaadeenow. Nacala aabihiin iyo halkaad ka timaadeen iyo awowgiinba ku yaal. Reer Cabdilla keliyaa dhintay. Sama inaad garanin? Annaga cadowga u birdhignay, annaga cadowga sambabkanaga wiilashanada lagu shubay dabka. Adeerayaal, waxaa dhintay waa annaga. Mana ka soo noqonayno ilaa aanu Itoobiya aanu gacanta saarna, aanu Cafar baabiina ma ogee, kama soo noqonayna haddaan reer Cabdilla nahay. Intaana miirteen aan ugu gurteen, adeer, godka nugu soo haasteen. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaanu Cafar waxba ka soo reebin, idinkana idiin soo jeedsana. Nacala aabihiin iyo Ogaadeen iyo guntaatiinba ku yaal. Nacala aabihiin, Ogaadeenow, ku yaal iyo isirkiina iyo halkaad ka timaadeen iyo waxaad tiinba aabihiin wasa ayaan idin leh. It's okay, Mom. Okay. Thank you. Thank you. Dhegeysta, Ogaadeenow, Ogaadeenow, annagaa dabkana saarteen, soo maa? Annagaa dabkana saarteen haddaan reer Cabdilana waa noogu tala gasheen, soo maa? Ciil baa noo qabtaan, soo maa? Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay iyo ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, idinkama tirsanin. Wallaahi idinkama tirsanin, oo bilaahi idinkama tirsanin, oo tallaahi idinkama tirsanin. Ciilaa noo qabteen, cadowga madaxa noo geliseen, adeer. Ciil aa noo qabteen, cadowga madaxa noo geliseen. Dhan ragga dhintay waa raggayagii, waa wiilashayadii, waa reer Cabdille keliya Soomaaliya dhintay. Hal dhintay oo rag kale ay kuma jirto. Annaga bas adeer dhimanay. Waa ciil baana loo qabaa, dabka adeerna lagu shubay. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, Ogaadeenow, idinkama tirsanin. Wixii maanta laga bilaabay reer Cabdille Ogaadeen ma nihin, Ogaadeen ma nihin. Ogaada, Ogaadeen ma nihin, kamana tirsanin. Cadowgana waynu la dagaalamaynaa, dayna mayno. Weliganan annaga cadowga la dagaalami jirnay. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay Cafarna inaan dhammayno, oonu geed hoosti aanu gaal soo gabagabayno, idinkana aanu idiin soo jeedsano. Idinkamana tirsanin. Deegaankana annagaa iskale, uma badi, annagaa u badan deegaanka daree Cabdila nahay. Daaqsintana annagaa u badan, degmooyinkana annagaa u badan. Inaadna kala gaabisaan aa noogu tala gasheen, inaadna laysaan aa noogu tala gasheen. Wiilashanadii kaliyaa dabka ku shubteen, intii nin kale waad hadheen, intii nin kale waa hadheen. Wiilasha reer Cabdila baasaa dabka ku shubteen. Taa waa ina ogsoonaataa. Intiina kale waa hadheen. Waa hay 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 hay. Thank you very much. Hay hay hay, sorry hoy, sorry. Okay. Intiini kale ee wiilkayga yar baa hoos hadalele. Intiini kale waa hadheen, annaga basaa dabka nugu shubteen. Hal nin oo idinkaga dhintay ma jirto. Inta wiilaa dhimatay ama maanta furinta ku jirta ee dagaalamaysa waa reer Cabdille keliya. Ogaadeena, waa reer Cabdille keliya. Hal nin oo galo oo ku jiro ama dhintay ama dhaawaca ma jirto. Inta ka dhaawaci waa annaga, ka dhintana waa annaga, ka dhufayska ku jirana waa annaga, ka dhufayska ku jirana waa annaga, ka dhintana waa annaga. Shacabka reer City waxa u dhintay ee u baaba'ay waa annaga. Haddaba Ciise ha ogaado, Ciise taa ha ogaado, Ciise ha ogaado waxa u dhintay inay reer Cabdille basa yihiin, oon hal nafar ahoo kale oo Ogaadaana ama Soomaali Galbeed oo kale oo cadow idinka soo difaacday ma jirto, ama idinsoo garab gasho Ciisow ma jirto. Anaa runta idin sheegaya, ragga idin garab istaagay waa aniga raaskayga. Ragga Garab istaagay ee idiin baaba'ay ee Cafar sambabkooda xabadda u dhigay inay reer Cabdilla yihiin. Ogsoonaada Ciisow, ogsoonaada, taas la idinma sheegin. Anaase maanta idiin sheegay, anaa maanta idiin sheegaya. Ciise, waxaa idiin baaba'ay inay reer Cabdilla basa yihiin oo nin kale ahayn ninkaa reer Cabdillaad indhaha sartan. Fadhiga oga istaaga, fadhiga uga istaagaa idin dhahay. Ragga idiin dhintay waa reer Cabdilaadir, ragga idiin dhintay waa reer Cabdille. Anaa runta idiin sheegi, annagaa u dhimanay Ciise, annagaa u dhimanay, annagaa sinta difaacnay, annagaa sinta difaacnay. Waxa maanta Canfar ganta u istaagay ee aabbaheed ku wasay ee meel walba ka hadilanay ku laayay waa reer Cabdille basa. Waxaa ogaataan Soomaali inteeda galay, waxaa ogaataan dagaalka waxa ku jira inay reer Cabdille basa yihiin. Ogaada, annagana waana loogu talagalay. Axmed Islaam ciil baa loo qabaa, annaga ciil baana loo qabaa. Cabdi Maxamuud Cumar waxa godka geliya waa ogaadeen. Soomaaliyay, ogsoonaada, ogsoonaada, waxa dabkana saaraya waa ogaadeen. Laakiin ballan Ilaahay waxaanu ku qaadna ogaadeen oo aabbihiin nacalaa ku yaal iyo halkaa ka timaadeen guyaha gutu dhashay. Haddaa iska kin celin weyno oona gamta idin istaagi weyno, beenaa idin sheegay. Deegaankana way ka bilaabanaysaa, dagaal baa deegaanka ka bilaabanaya, qoys qoys baa ka bilaabanaya adeer, waana lays dhammaynaya. Ogsoonaada, wallaahana idin daynayn oo bilaan idin daynay. Soo dabkana maydaa saar, soo raggiin gadaal maydaa marsanin, soo kuwaa dabka ku shubteen reer Cabdilla ma aha. Ogsoonaada haddaba, deegaankana waa idinka qaxinaynaa, nabadna ku deganaan maysaan. Ogsoonaada idin dhahay, ogsoonaada idin dhahay, ogsoonaada adeer, ogsoonaada idin dhahay. Ogaadeeno, hadday nabadiina dhex marto, nacallaa wishaysigii idin dhalay iyo awowgiin iyo halkaad ka timaadeen iyo gunti guntu dhashay awowgiin wasa, nacallaa aabbihiin ku yaal, aabbihiin iyo awowgiin halkaa ka timaadeenba nacallaa ku yaal. Ha, nacallaa ku yaala idin dhahay. Nabadnayna wax taallo, Soomaalinimana inagama dhexayso, ogaadeenna ma nihin annagu. Halkaasaanu ka baxayna, halkaasaanu ka baxaynaa. Oromiya caruusiya ciddaanu rabnaanu fareen la noqonaynaa, waana dhulka inta ugu badanna annagaa iskale. Guyahay guntu dhashay aabbahoodii awowgoodba was. Kumanaanku ina Cagjar dabka saaray waa ree Cabdille, kumanaanku ina Cagjar dabka saaray waa ree Cabdille. Laakiin waxaanu u dhimanay maanta oonu happy ku nahay dad Soomaaliyeed baanu u dhimanay, dad Soomaaliyeed iyo dalkayagaanu u dhimanay, dad Soomaaliyeed oo walaaladana iyo dalkayagaanu u dhimanay. Umaanaan dhimanin wax kale ya, umaanaan dhimanin wax kale sameynaad garanin ya. Laakiin dagaalka inaad nooga hadhaan, dagaalka inaad nooga hadhaan, annaga keli a nagu sii daysaan cadowga qoomiyad dhan oo maamul ah, qoomiyad dhan oo maamul ah oo haddii la dowlad ah oo ciidamadii Etoobiya la socdaan oo Axmaaradii la socoto, Axmaaradii la socoto oo Canfartii la socoto oo Tigraagii la socdo, inaad ree Cabdille afka ugu shubtaan oo nagu dhammaysaan samaynaad keenin. Aabbihiin iyo awowgiin iyo halkaad ka timaadeen banacala ogaadeen uu ku yaal. Gunti guntu dhashay hana sheeganina, hana sheeganina, hana sheeganina. Waxa Axmed Islaam dhuunta u galayna waa idinka. Waa ree Cabdilla ha la soo qabto, waa ree Cabdilla ha la soo qabto, waa ree Cabdilla ha la soo qabto. Dhuunta waxa Axmed Islaam u galay waa idinka. Cabdi Maxamuud Cumar waxa godka ku riday waa idinka. Kulligiin annagaad noo qaysheen, annagaad ragga iyaga u qaysheen. Waxaad jeelka Etoobiya u gudbisaan iyo waxaad annaga nagu laysaan meelaha ood nagu afgoysaan waa idinka. Annagu Canfar waanu iska celin haddaan ree Cabdilla nahay, waa ku filanahay. Haddaba waxa caydhsanaya waa ree Cabdilla basa. Ma uu reer kale ku jiraa? Ma waad odhanaysaan reer kale ayaa maanta ku jira ciidanka? Ma ku jirtaan. Hal ninna idinkagama dhimanin. Reerka ugu badan buu hal nin kaga dhintay. Qoyska u badan ee ogaadeen ah ee kale hal nin baa kaga dhintay. Ragga dhintay ee maanta halkaas ku wada dhintay waa ragga reer Cabdille. Sameynaad garanin iya, kamana soo noqonayno ilaa oonu Cafar geed kusoo xidhno ma ogiye, geed ilaa Cafar kusoo xidhno ma ogiye. Haddaan soo laabano, beenaa idin sheegay, kolkaan soo laabanana kuwaan usoo laaban doona waa idinka. Dagaal u diyaar garooba, nacalaa aabihiin iyo guntiidin dhashay ku yaal. Dagaal u diyaar garooba, guyaha guntu dhashay, ha, guyaha guntu dhashay, dagaal u diyaar garooba. Soo annaga maydaa noogu talagelin inaana baabi'isaan, idinkaan idin baabi'in doonaa. Ogsoonaadaadab garacii idin dhalaya guntiidin dhashayba nacalaa ku yaal. Ogaadeen oo aabihii nacalaa ku yaal. Haddaan idin leeyahay gunti guntu dhashay aabood sooykaayo, ha, samaynaad garan ya. Annagaa dabkana saarteen, annagaad sidii kuuqankiina dubateen, annagaad ragga iyagii solay ka dhigateen, soo maa? Annagaad xabadda isaga kaaya dhigteen, soo maa? Soo maa? Hade weliganaba Etoobiya annagayna taqaanaa haddaan ree Cabdilana, taa waa inay ogsoonataan. Etoobiya annagayna taqaanaa, taniyo Mililiq reer Cabdilu yaqaana, samadaa garan, taniyo Mililiq, Xayla Salaase ya kulli.
Reer Cabdilla, oday aan reer Cabdillaahi umayna yeedhi jirin weligood iyo allahoodba. Marka inaadna kala gaabisaan aa noogu talagashay inta Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baa na badiyey adana, Ilaahay baa na badiyey. Hadday 1000 askari naga dhimata xataa waxba uma aragno. Kuwashana annagaa ku sarrayna haddaan reer Cabdilla nahay iyo shacabka reer City. Annagoo reer Cabdillah, Ciise iyo Ciise iyo haddii la dhado iyo reer Cabdillah dagaalka keliya ku jira waa Ciise iyo reer Cabdilla bes, waa shacabka Ciisaha iyo reer Cabdilla bes. Ogaadeen baa nahay maba odhanayo, maba sheeganayaba Ogaadeen, ma sheeganayo ani. Ha, Ogaadeen baa waan ka baxay, waan ka baxay Ogaadeen, waan ka baxay Ogaadeen. Ogaadeen miihi, reer Cabdilowna Ogaadeen ma nihin. Ogsonaada taas, maskaxdiina geliya inaynaan Ogaadeen hayn. Shaqana kuma lihin adeerayaal. Cadow bay dadkani inagu yihiin. Waxayna dhammaynaya waa iyaga, waxa jaalka inagu wada waa iyaga, waxa raba eber inay naga siiyaan waa iyaga. Ogaadeen ma nihin, waanu idinka baxnay. Nacalaa aabihiin iyo guntiida dhashayba ku yaal, guyaha guntu dhashay aabahood wasooyinka. Waa idinka baxnay. Raggaa dabka ku shubteen annaga in Cagjar wuxuu dabkan annagu nagu shubay, wiilashanadii furinta ku guray, ku guray. Reer Cabdillah ha baabaan, reer Cabdillah ha baabaan, reer Cabdillah ha baabaan, reer Cabdillah ha baabaan. Laakiin waan guulaysanay, ogsoonaada, waan guulaysanay. Haddaan reer Cabdillah iyo shacabka reer City nahay ee Ciise, waan guulaysanay, waan guulaysanay. Canfartiina waan ka guulaysanay, Canfartiina waan ka guulaysanay. Hal magaalo ay maanta haysatana ma leh. Yaa meeshu ragayo wuu ku go'ayna kama dhaqaaqayno ilaa unu Canfar saa u googoyno ma ogi, ilaa unu saa u googoyno ma ogi. Soo nogumaydaa talagey inaad Canfar nagu baabi'isaan. Saasaan u googoynay Canfar, saasaan u googoynay haddaan reer Cabdiliya shacabka Ciise ee reer City nahay. Ya aynu una in Cagjar hal gaari oo raashin u geynin weligiis yaaliya, hal gaari oo raashin muuna sinin, muuna sinin shacabka Ciise ee reer City ya ee Somali State, muuna sinin hal gaari oo raashina weligiis muuna geynin. Waa garac aabihiis iyo awowgiisba wasaa oo garac oo garac dhalay. Ha ina Cagjarow, sii joog maxka, sii joog, sii joog Cityga, sii joog meesha la yidhaahda madaxtooyada. Haddaan kuugu imaan weyno garaci garacu dhalayo. Saraakiisha xidhxidhan oo dhanna waa reer Cabdille. Ogsoonaada Soomaaliya, saraakiisha jeelka ina Cagjar oogu jirta kulli waa wada reer Cabdille, kulli say u dhan yihiin waa reer Cabdille. Ogsoonaada, Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladiisii oo dhan waxay ku jirtaa jeelka Etoobiya ku jirtaa. Kulli wiilasha halkaa ku xiran maxaa Cabdi Maxamuud Cumar waa intaasoo dhan waa wada reer Cabdille. Ogsoonaadaya, saraakiisha isagoo u xidhan ee 16, 17-ka wiil ee saraakiisha ee jeelka ugu jirta in Cagjar waa reer Cabdille keli ah. Anu runtaa idiin sheegay, waa naloo tashaday Soomaaliya, waa naloo tashaday Soomaaliya. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay raggayaga go'ay ya inaan u aargudno ayaa ballan Ilaahay ku qaadnay. Soo nama idaa saarin dabka, soo ogaadano dabka nama idaa saarin. Ballan Ilaahay adi dhahay, ballan Ilaahay waxaad dhahay, anaa tolkay u jooga telefishinka halkaa baan ka qayliy. Tolkay kaca, haddaan meel walba idinka soo oodi waay, meel walba haddaa ood dhacanay ogaadeen oo idinkaga soo jiidi waay, garacdii garacdu dhashay aabahood wasooyinkahayo, hadda waa arki doontaa, waa arki doontaa. Raden raggaa layse waa raggayagi. Kuwa maanta Axmed Islaam soo nin reer Cabdillah baa ma Soomaaliya ka tirsan yahay? Halkana oga booteeya. Ma wuxuu ka tirsan yahay? Wuxuu maamulaa Somali State miyuu maamulaa? Maalin kasta oo Ilaahay keeno Axmed Islaam ba u dhaaranaya. Axmed Islaanow, xukunka hayn maysa, nacala aabihiin iyo awoonkiba ku yaal. Askarta oo ciidanka ee Axmed Islaam maanta ka tirsan annagaa u badan, beerkaanu idinka garaacayna. Haddaa idin garaaci weyna wicilbaan ha la kala baxo, Kismaana ha lagu kala baxo, jilbaha isu laabanayna. Aabihiin iyo awowgiin bowas ayaa halka ka timaadeen. Waxaa idiin sheegaya, meel kasta, meel kasta annagaa nacaybka annagaa idin googooyey. Laangaabin yahay laangaabintu dhan dee. Ilaahay hadduuna badiyey, jealous, you are jealous. Ha, you are jealous. Reer Cabdillah hadduu Ilaahay tarmiyey, ya annaga maa taranka idinka hor istaagnay? Awowgiina guntaa wase. Annaga maa taranka idinka hor istaagnay de? Annaga maa taranka idinka hor istaagnay? Waxaa idiin sheegaya, Canfarna waa ka guulaysanay, Canfarna waa ka guulaysanay. Meel cidlaa kaga soo harnay, ya meel cidlaa. Maalin kasta Canfartu xataa way noo sheegeen, way u sheegeen Canfarta. Waxay dhaheen ragga idinla diriri waa un reer Cabdille keliya, ogaada ya laaya reer Cabdillaha, saasay dhaheen. Canfarta xataa way u sheegeen, xataa Canfartiina Cagjar wuu u sheegay, raggaan meesha kuugu soo shubay waa reer Cabdille, laaya.
Oo miyay oo maxay naga qaadi karaa? Oo maxay Canfar naga qaadi kartaa? Ilaahay baa na badiyey. Annagase waxaana laayay Canfar maaha ee raggayaga inta ragga inta naga dhimatay maanta waxa dilay waa ciidanka federaalka Etoobiya. Canfari awooday annaga nagu laysmaba jirtaba. Wiilashanu saasay geedaha uga boodayaan, saasay u labalagdoonayaan markay dagaalamayaan, saasay u boodeen adeer. Ya way labalagdoonayaan. Ninna xabad xabad bilaash uguma dhufanaya. Nin khatar ahoo ciidan ahoo military soo maray ma ogey, wax kale oo toogan kara raggayaga ma jirto. Sameynaad garan ya sameynaad garan. Waxa maanta City u dagaalamaya ee cadowga Canfarta gamta u istaagay waa reer Cabdille. Ciisow, taas ogaada haddaba. Taas waa inaad, Ciisow, ogaataa meesha inaan Ogaadeen ka dagaalamaynin oo reer Cabdille bese ka dagaalamayo. Taas waa inaad ogsoonaataan. Maskaxdiina waa inaad taagelisaa, maskaxdiinana waa inaad taagelisaa. Waayo hadduu Ogaadeen kale ku go'ay, anunbaa live soo gala. May aragteen Ogaadeen kale? Ma indhihiina ma saarteen? Indhihiina Ogaadeen kale soo galay live kama saarteen? Raggooda hadduu meesha ku jiro yaa way soo geli lahaayeen. Hadduu raggooda ku jiro, wiilashooda hadday furinta ku jiraan oy dagaalamayaan, Ogaadeenku wuu soo geli lahaa. Nin Ogaadeen oo live soo galaa ma jirto. Nin Ogaadeena oo live soo galaa ma jirto. Only waxaa soo gala reer Cabdille oo aniga ya iyo in kaloo reer Cabdillah oo dhowr nin iyo dhowr dumar ayaa soo gasha. Ha, inta kale saasay wada fadhiyaan, indhahay saa uga daawanay. Maxaa la dhahay? Ina Cagjar muxuu sameeyey? Ha, muxuu sameeyey? Ha, sameenaad garan adeer. Adeer, waa la kala baxay Soomaaliyay. Soomaaliya maanta waa la isbaranaya, maanta waa la isbaranayaa. Ragga furinta ku jira hal nin oo Ogaadeen kale ku jira ma jirto. Only waa lafta reer Cabdilla. Ha la ogaado, lafta reer Cabdilla weeye. Sameedaa garan. Waxna garab istaagana weyn mayno. Ya Soomaali weyn baan ka dhalanay, waxna garab istaagana ma weynayna adeerayaal. Soomaali weyn baan ka dhalanay, taa ha la ogaado. Soomaali weyn baan ka dhalanay, taasa la ogaado. Waa cadowga noo soo garab istaaga oo noo hiiliya. Haddaa idinka naga hadheen oo cadowga dabka nooga noo banayseen, haddaa noo banayseen, ya haddaa noo banayseen, Ogaadeen oo haddaa noo banayseen, waxaa ogaataan Soomaali weyn inaan ka dhalanay, Soomaali weyn inaan ka dhalanay. Ogsoonaada ya. Ha, Soomaali weyn inaan ka dhalanay, ogsoonaada. Waxaa idiin sheegaya maanta waxaa dagaalamaya ee sanbabkooda xabadda u dhigay inuu reer Cabdilla basa yahay. Taa waa ina ogsoonaadaan. Wiilasha reer Cabdilla basa dagaalamaya, way ka hadheen intii kale. Ina Cagjar ciidamo hor luu tababartay, ciidamo gooni u tababartay. Indhihiinama ku aragteen? Indhihiinama ku aragteen ragga dirayska bedelan, ragga dirayska kaleen, ciidanka Liyu Booliiska oo xidhnayn? Indhihiinama ku aragteen? Ina Cagjar baa tababartay, reer Cabdiluuna u tababartay. Somaynaa garan iya. Wuxuu yidhi inta Canfarta ka soo hadha ayaan haddana ku goynaya kuwan oon ku diraya. Somaydaa garan iya, somaydaa garan. Waxaa weeyaan ogsoonaada Soomaaliyay, ogsoonaada Soomaaliyay. Waxa maanta Ciise u dagaalamay inaa annaga basanahay oo reer Cabdillah. Ogsoonaada taas. City waxa ka dagaalamaya inaa annaga nahay, ya inaa annaga nahay. Yaa ogsoonaada waxa City ka dagaalamaya oo nin kaloo Ogaadeenihii ku jirin. Ogaadeenoo ceebtiina banaanka soo dhigayaa, ceebtii Watergate baa banaanka soo dhigayaa, because waadna qaa'inteen, waana necab tihiin, waa naga soo horjeedaan. Ragga iyaga oo dhan waxa jeelashu ku guray waa idinka, waxa noo qayilay waa idinka, waxa uubta dheer nagu guraya waa idinka. Ballanaa idinka haddaa Oromo idiin soo raaci weyno, haddaa Oromo idiin soo raaci weyno, haddana Oromaanu idiin soo raaci doona, Oromaa idiin soo raacayna. Waxa sinta Baali iyo Caruuso ku haya waa reer Cabdille. Ogsoonaada, waxa sinta Baali iyo Caruuso ku haya waa reer Cabdille. Waxa Erar dega waa reer Cabdille. Nogoboo dhan waxa dega waa reer Cabdille. Sameynaad garan iya, Nogoboo dhan waxa dega waa reer Cabdille. Sameynaad garan iya. Nogob weyn annagaa iska leh, ilaa Erar annagaa leh, ilaa Baali annagaa degna, ilaa iyo dhulkaasoo dhan annagaa degna, ilaa nawaaxiga annagaa degna, Jubbada Soomaaliya annagaa degna haddaan reer Cabdilla nahay. Jubbada Soomaaliya annagaa degna, Inaf Dhiwajeer annagaa degna haddaan reer Cabdilla nahay. Subeer yaa la dhahaa? Annagaa nala dhahaa, cid kaloo la dhahay ma jirto. Reer Subeer waa reer Cabdille nimanka la yidhaahdo ayaa degaayda dhahay Wajeerna. Somayaa garan. Intaasoo dhan Kenyana power baanu ku leenahay, Soomaaliyana power baanu ku leenahay, Ogaadeeniyana power baanu ku leenahay. Intaba annagaa degna haddaanu reer Cabdilla nahay.
Ha, intaba annagaa degna. Waxaa nagu colaadinaysaana waa badnidu Ilaahayna badiyey, waa badnidu Ilaahayna badiyey oo meel walbana dhigay ayaad nagu daraysan. Orama haddaad dhex gasho, reer Cabdillah laga soo dhexelaya, adeer, reer Cabdillah laga soo dhexelaya ilaa Herar, ilaa Baabili, ilaa dhulkaasoo dhan. Adeer, annagaa degna, annagaa degna. Guyahay kuntu dhashay ina gubeedka iyo aabbihiina calaa ku yaal, annagaa degna. Ha, annagaa degna. Ogaadeenow, annagaa degna. Ha, farta dhexaa idin tagay, aabbihiina calaa ku yaalla. Idinkamana naxayno, danna ma idinkala nihiin. Aabbihiin iyo awowgin iyo guntiin gunti dhashay nacalaa aabbihiin ku yaal. Inta kale oo dhan Ogaadeen ka yahay, aabbihiin nacalaa ku yaala idin. Ha, samadaan gar Jid Waaq baa idin dhaama oo idin dhiig dhaama. Jid Waaq baa idin dhiig dhaama oo maantana garab taagan, oo maanta hiliyaaba nala garab taagan. Waa cadowgan, waa idinka, waa idinka intiina kale Ogaadeenka weya. Jid Waaq baa 100% idin dhaama. Samaydaa gar, adeer, waxaa idin leeyahay aabbihiin iyo awowgin iyo inagubaadkaa tihiinba nacalaa ku yaal. Ha, aabbihiin iyo awowgin inagubaadka idin dhalayba was. Ha, samaydaa garanin gungu dhashay. Markii laydin soo weeraro, ragga idin xabadda isaga dhigtaanba waa reer Cabdillah sama. Hal wiil oo kaaya ah oo dagaal idinla soo geli doonaa ma jirto. Soo noogamaydaan kala hadhin, soo Cafar noogamaydaan kala hadhin. Waxaa ballan ah inaanaan dagaal idinla soo gelin hadday laydin cunayo, laydin cunayo, laydin cunayo oo sidiini aad soo carido, waryaa Ogaadeenay, waryaa reer Cabdilaahi, warkaalaya tolbaynu nahay, dagaalkana la gala. Haddaa idinla galno, haddaa idinla galno, beenaa idin sheeg, beenaa idin sheeg. Taas ogsoonaada, taa waa inaa ogsoonaataan. Goyaa guntu keentay, aabbihiina calaa ku yaal, ina gubeed. Ha, inan gubeed. Ha, kolkii horeba reer Cabdillah dadku ahaydeen, kolkii horeba reer Cabdillah dadku ahaydeen. Kolkaanu idinka dareerno, cidla caarsilaha aadu idinku cunaysa, cidla caarsilaha aadu idinku cunaysa. Geesiyaasha Jid Waaqa ayaan u mahad celinaya. Yayna dagaalka ku jirin qushigooda, laakiin way ku jiraan dagaalka, qaar baa kaga dhindhintay, laakiin kuma badna. Laakiin reer Jidwaaq ya reer Jidwaaq, Ogaadeenka inta kale way dhaamaan, Ogaadeenka inta kale way dhaantaa Jidwaaq. Laakiin waxaan idiin sheegaya ya, waxaan idiin sheegaya, Ilaahay hadduuna badiyey uuna ballaariyey, maantana ragga Canfar halkaa mariye aanu annaga keli Soomaaliyana, miyaanaan geesiyaal ahayn? Miyaanaan geesiyaal ahayn? Ragga Canfar u birdhigaan nahay, qoomiyad dhan oo Canfar ah, goomiyad dhan oo Canfar ah nimanka u birdhigay ee beerka ka tumay waa reer Cabdille, waa reer Cabdille. Maansha ina Cagjarteen malyan u gee Canfarta, ilaa anagu nagula soo heshiiye ya, ilaa anagu nagula soo heshiiye. Uu yiri reer Cabdille ina waan xidhxidhay, saraakiishiisii intii badnayd way ii xidhxidhantay. 17 wiil, 17 wiil oo saraakiil ah oo reer Cabdillah jeelka ugu jirta isaga. Garac garac dhalay, aabbaha iyo awowga iyo halkaad ka timid iyo ina gubaadkaa tahayba was. Ha, ina Cagjarow, aabbaha iyo awowga iyo halkaad ka timid iyo ina gubaadkaa tahayba was. Ha, haddaan ku leeyahay, garaci garacu dhalaye ina axmuqa ahayo, soo ragga iyagii jeelka kuuguma jiraan, soo kuma xidhxidhna, ina dabka maadan ku solanin. Laakiin maanta guul baan taaganahay. Dee kaalay wax qaad, kaalay wax qaad. Canfar waanu ka adkaanay, boor intaa leeg baana dabada ka gelin, boor intaa leeg ayaanu Canfar dabada ka gelino, kaga haynaa welibana. Haa, kaga haynaa, kamana bixinayno. Ka waran, ka waran? Ha, Canfar waan ka adkaanay. Gool waxaa daylinta iga keenay ciil buu ahaa, ciil, ciil buu ahaa. Wixii ilinta iga keenay ciil buu ahaa. Moodina, moodina wax kale Soomaaliya. Ciil baa ilinta iga keenay, ciil baa ilinta iga keenay. Wax kula dhashay oo kula tol ah oo kuu sheeganay inaad tol la tahay, haddana cadow kugu ah, haddana cadow kugu ah. Weligiin alli maaragteen cadowdina, weligiin iyo allihiin, weligiin iyo alli maaragteen. Dad haddana tol kula sheeganaya oo Ogaadeen kula sheeganaya oo cadow ah oon kaa dhacaynin oo wiilashoodii gadaal wada marsaday. Nin hal wiila iyagu leeyahay oy dhaleen muna dagaalka soo gelin, hal wiil oy dhaleen dagaalka mana soo gelin. Somaydaan garan, hal wiil oy dhaleen oo dagaalka soo galay ma jirto. Waxaa dhintay ee maanta hadday la aasayna la aasay, hadday dhaawacayna dhaawaca ya, hadday nool yihiinna nool, waa raggi reer Cabdile. Laakiin ballan waxaa idinka qaadnay, ballan reer tabardarow, waxba iska celin maysaan ya, inaydaan mar dambe iyo aanaan dagaal idinku soo raacin oonaan idin difaacin. Aabihiina calaa ku yaal guya ku tukad.
Ha goyaa ku tukaagto. Waxa dagaalka ku jira waa annaga, waa reer Nogbeed iyo reer Qoraxay. Waxa dagaalka ku jira waa reer Nogbeed iyo reer Qoraxay ayaa looga dhaqaaqay. Laakiin halkeenu marinay dee cadowga? Halkeenu marinay? Halkeenu marinay cadowga? Halkee? Miyay saddexdii magaalo maanta gacanta ku haystaan? Waa maya. Waxa ka xoreeya waayo waa reer Cabdille. Haye, ha idinku dheganaato, ha idinku dheganaato gunyahay, ha idinku dheganaato. Ma weligin car Soomaaliya laga soo helo hal beel keliya oo dagaal gasha oo la gasha? Ha laga soo helo hal maamul, hal qoys Soomaaliha laga soo helo oo maamul la dagaalamaya. Maamul, annagu maamul baanu la dagaalamay, maamul dhan oo Etoobiya la yidhaahdo, oo Canfar ah, oo Axmaara caawinayso, oo haddii lan cid kasta caawinayaan, oo hubka meel kasta looga keenayo, oo bahashi caawinayso, Tigree caawinayo, oo wax walba caawinayo. Adeer, ragga xabadda sababka udhiga waa ree Cabdille, ree Cabdille, ree Cabdille. Soo saara qolada soo dagaalka gashay, soo saar wir, soo saara. Hade annagaa maamul dhan u birdhignay, u birdhignay. Dhulkan oo xoraysan karnaa haddaanu maamul dhan u birdhignay. Haddaanu maamul dhan u birdhignay, Etoobiya dhulka waan ka xoraysan karnaa. Haa, taas ogsoonaada. Waxaa idiin sheegaya, ya, waxaa idiin sheegaya, maanta ceebtiinan bannaanka soo dhigi. Haa, ceebta Ogaadeen, ceebta Ogaadeen baan wadwadi. Haa, meel kastaan, meel kastaan ku tuuri. Haa, iigu turtuura meel walba, meel walba iigu firdhiya, iigu firdhiya. Aabbaha iyo Soomaaliba was Fu'aad nacalaa. Aabbaha iyo Soomaalida ka sheekaysana bu dhulka Soomaali baa wadale fagayo aan ku dhahay. Soomaali hadday leedahay ma u dagaalantid? Aabbaha iyo miladaadaba was. Dhulka Soomaali baa wadale. Dhulka hadday Soomaali wada leedahay, waa loo wada dagaalami lahaa. Saaxiib, kaale u dagaalan, xabadaada sababka u dhig sida wiilasha qayrka ah. Dhulka Soomaali baa fag iyo fartaa ku taagay. Aabbaha iyo Soomaalida ka sheekaysanaysaba was. Ha, aabbaha iyo Soomaalidaas ka sheekaynaysaba fartaa kuu dhex, farta dhexaan ku taagay. Reer Cabdillah dhulka iskale. Ha, reer Cabdillah leh. Beenaale tuugaa tahay, aabbihiis wasaa tahay. Ha, dhulka reer Cabdillah leh. Ha, dhulka reer Cabdillah Ciisa iska leh, Ciise iyo reer Cabdillah leh. Ha, Soomaali Galbeed oo dhan Ciise iyo reer Cabdillah leh. Car nala hadal, aabbaha iyo miladaadaba was. Ha, waana nu xoraynaynaa, waana nu xoraynaynaa. Waana nu xoraynaynaa. Canfarna boor baan gelinay, boor intaan leeg baanu Canfar dhex gelinay. Ha, intaan leeg ayaanu Canfar dhex gelinay. Ha, aabihin wasa. Ha, Canfarna meelaa kaga soo harnay. Ha layska soo saaro, ha layska soo saaro halka qoys ee maamul la dagaalami kara. Soomaaliya iska soo saara hal qoys baleeg ya. Marka Ciise laga reebo, Ogaade, Absame, Absame, Ciise marka laga reebo, Absame kolkaanu nahay, Kablalax markaanu, bal hadda eega, hadda waa Kablalax markaan nahay. Sii kala reeb Dhulbahantiya Majeerteen iyo halkaas iyo Warsangeli iyo halkaas ka dhig. Waxaa soo hadhay Kablalax baa soo haray. Ma waxaa soo haray Absamaa soo hadhay, soo maaha? Absame haddana sii kala reeb. Jidwaaq halkaas dhig, Baalcad Absame halkaas dhig, Weyteen Absame halkaas dhig. Haddii la waxaad halkaa dhigtaa, haddii la Galimays halkaas dhig, Ogaadeenkii Maqaabul halkaas dhig, Cabdalle halkaas dhig. Haddii la dhado waxaasoo dhan halkaas soo wada, Cawliyahan halkaas dhig, halkaasoo dhan soo wada dhaaf. Maxamed Subeer usoo dhaadhaca. Marka kala qaybiya Maxamed Subeer. Ree Cabdillaanu nahay. Haye, gabarama waa ree Cabdillah. Waxa maamulka dhan u birdhigay, u birdhigay. Intii kalena wiilashoodii, waryaa hayga dhimanina, gadaal joog, waan gablamiyay, gadaal joog, hayga dhimanina, gadaal joog. Adeerlaf ree Cabdillaah baa Canfar boorintaa leeg dhex dhigtay iyo Ciise iyo shacabka Ciise. Ka warrama haddaba, ka warrama haddaba. Waa ayo Soomaalida intay laf reerkooda hoota ugu u yar ah intay soo bax ta lafahooda lafa ka mid a intay soo baxdo la dagaalaysaa qowmiyadan oo Etoobiya ah? Waa annaga oo reer Cabdillaah. Ogsoonaada, meeshaan galnaana way gallan tahay, meeshaan galnaana way gallan tahay.
Ha, wiilasha saa u labalagdoonaya ee geedaha saa uga boodi waa reer Cabdille. Nin kale kuma jiro, nin kale kuma jiro. Sameydaan garan. Marka shacabka hubaysan ee goonida u dagaalamaya ya marka laga reebo, ya inta kale waa annaga. Wiilasha taartaarka u haysta, halow waryaa, may maqlaysaa aabbo? May maqlaysaa? Haa, wiilasha dheh waa reer Cabdille. Waliya biloo tale ya hadduu ina Cagjar wuxuu isu geegeeyey oon la garanaynin wax alla wax yidhi. Axmaara xataa ku jirtaa layidhi, Axmaara xataa raggaas shalay arkaysayna dirayska bedelnaa, Axmaaro kowdha, xataa Oromaa ku jirtaa layidhi. Oroma dhulka miyay leedahay? Axmaaro dhulka miyay leedahay? Waa raggu u tababarayo. Wuxuu u tababaray intaa ciil uu ree Cabdille u qaba keliya ayuu u tababaranaya. Samaydaan garan ya wax alla waxay yihiin lama garanayo. Ragga uu soo tababartay wejigooda waa laga wada kala carray inay dad kale yihiin. Soomaali umaag annagoo daa reer Cabdillana waa ragga quruxda badane dheer dheer dee la yaqaano ee mataqaana soo egyihiin la yaqaano ayaanu nahay. Annagu Soomaali biyuro xalaalana ya qarjaf qarjaf iyo qurun qurun iyo qashaabiir la isku keeni mani. Samaydaan gar ya beautiful dad aanu nahay oo Soomaali biyur aanu nahay. Haddan ragga reer Cabdillana Ilaahay dherdherer iyo qurux wuu siiyey. Jealous baa naga tihin, soo maaha? Jealous baa naga tihin. Si annaga noo kala gaagaabisaanaa rabta oo noo dhamaysaan, eber naga siisaan rabta. Waxaa idin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa idin baabiinayna. Ha, annagu qoomiyad baanu u birdhignaye, qoomiyad ba oo la dhaho haddii la hadhadoy weliba ragga yagu uma wada dhanna, uma wada dhanna. Ree Cabdilo, ree Cabdilo oo dee kulli mayna wada imaan. Ciidanka Liyu Booliiska ee maanta dagaalamaya waa ree Cabdille, waa ree Cabdille. Samada garan ya ina Cagjarow, gunkii gunku dhashay laangaabka ahaayo, awalba annaga idin ilaalin jirnay ya soo dagaalkii noogamaydaan hadhin. Soo ogaadeenkii kale xataa intaad ka ogaadeenkii kale annagii idinka idinla dhashay Maxamed Subeerka soo noogamaydaan hadhin dagaalka ya. Soo maynaad odhanin ha reer Cabdille basa ha dhammaado? Soo maynaad odhanin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay yaa cadow kasta inaan iska celinoonu bannaanka iska marino? Juuq haddaad noo tirahdaan, ya juuq haddaad noo tirahdaan, ta idinku dhacdo waa yaabi doontaa. Juuq waanu guulaysanay nabad annagoo intanada dhimatayna Allah u naxariistay, intanada kalena annagoo guusha xambaarsan saldhig weyn baanu weliba Siti ka samaysanayna, saldhig weyn oo reer Cabdilla la dhaho iyo Ciise isku jira baanu Siti ka samaynayna. Ciidanka ugu xoog weynna waanu dhigaynaa. Samaynaad garanin ya Mooyaale xataa raggii maalintii dhaweyd Mooyaale difaacay reer Cabdille ahayn, rag kale mayna ahayn. Mooyaale raggii galay ya ee xababkooda saxabadkooda sambabka usoo dhigay ee Mooyaale Oromi iyo Axmaaro isla socoto oo weerara cagta dhulka ugu garaacay ee dhameeyey reer Cabdille ahayn, reer Cabdille ahayn. Adeer, annagu waxaanu nahay boqortooyaanu nahay adeer, boqortooyaanu nahay adeer, boqortooyaanu nahay. Soomaali oo dhan haddaan dhehno waanu difaacayna, reer Cabdille way difaaci karaan. Soomaali oo dhan waan difaaci karnaa, cadow kaste waynu iska celin karnaa. Samaydaa gar ya waxaa idiin sheegaya maantana wiilasha uu ina Cagjar is yiri dhammee dhammee buu is yiri, xabadiyayna soo noqonin buu isdhahay. Wuu ku talagalay isagu ya lacag 10 milyanuu bixiyey. Ciidanka federaalka Etoobiya la ballamay, wuxuu la ballamay haddii la yidhahdo, wuxuu la ballamay Canfar oo dhan. Wuxuu la galay haddii la yidhahdo ballan iyo axdi buu la galay. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo reer Cabdilow, Canfaray, rag baan idiin soo xarayn doonaa, laaya. Federaalkana muxuu ku yidhi? Lacag buu siiyey ciidanka federaalka, toogta saraakiisha reer Cabdillo oo dhan, toogta buu yidhi, xabad xabadu toogta buu dhahay, xabad xabadu toogta buu yidhi. Samaydaa gar ya intuu saraakiil intuu wacay markii dambena Abiy Axmed iyo Afguduud garaca garacu dhalay kulli ya waa laysla ogaa.
Laakiin yaa guulaystay dee? Annagaa guulaysanay. Abiye Afguduud bay noqotay, Abiye Afguduud bay noqotay. Federaalka ha keena, reer Cabdillah ku filan. Federaalka ha keena, ha keena federaalka. Beerkan ka garaacaynaa, hubna weyn mayno. Adeer Axmed Islaamow, haddii la dhado meel meesha haddaad taagan tahayna dhaqaaq, haddaad jiiftana toos. Adeer, ragga la laynaya ee meesha lagu wiil cagsi dabka saaray waa wada ree Cabdilla adeer, waa wada ree Cabdilla adeer. Fadhiga ka kac adeer. Annaga ma gurmad baanu weynaynaa oo malaysan daree Cabdillana meel aaw nalooga Oromadaasaa noo imanaysa oo dagaalka nala soo gelaysa. Sameedaa garan iya, wallaahi bilaahi tallaahi, iya waa arki doontaan haddaanu Oromo ka adeejin weyno deegaanka Soomaalida. Beenaa idiin sheegay, haddaa Oromo ka adeejin weyno oo ma naxariis baad noo gasheen? Ma naxariis baa noo gasheen? Naxariis baa noo gasheen? Iska celiya Oromo. Haddaba annaga kolkii horeba hortaagnay haddaan ree Cabdilla nahay. Orome annagaa hortaagnay. Jooga, ma soo geli kartaan, carar. Hadda wixii laga bilaabo Oromaan ooda ka qaadayna. Ha, Oromaan ooda ka qaadayna. Deegaanka Axmaaradu ina Cagtir ka soo buuxiyey, Oromaan ka soo buuxinaynaa. Ha, Oromaan ka soo buuxinayna no ooda ka qaadayna. Isagoo Axmaaru ka soo buuxin, annaguna Oromaan ka soo buuxinayna. Sameynaad gar ya ina Cagjarow, madaxtooyadan kuugu imaanaynaa daree Cabdilana. Ogow, ogow, madaxtooyada naga agday odaygii laangaabka kala jirno naga agday madaxtooyada adeer, naga agday. Afar qoys baad ka dhalatay, ma moodaa? Awalba ree Cabdilaad rag ku ahaydeen, awalba ree Cabdile ayaa dad ku ahaydeen. Annagana dabkaa nugu shubteen, soo maaha? Dabka haddaa idinku shubi weyno, beenaa idiin sheegay, been aan idiin sheegay, ha, beenaa idiin sheegay adeer. Ogaadeenna islama nihin, Maxamed Subeerna islama nihin. Nacallaa wixii Maxamed Subeer sheegtay ha ku yaallo, haddii la wixii Ogaadeen sheegtayna ha ku yaallo. Gungun dhashay baa tihiin, aabbihiin iyo awowgiin iyo halka ka timaadeenba nacallaa ku yaal. Haddaa idin leeh, ha, aabbihiin iyo awowgiin iyo halkaad ka timaadeenba nacallaa ku yaal. Guntu guntu dhashayna gubeedkaayo. Ha, haddaa idin leeh, xaaraantii xaaraantu dhashay. Ha, waxba iskuma nihin. Ha, waxba iskuma nihin. Ogsoonaada, haddaan ree Cabdilla nahay, Ogaadeen ma nihin, ma nihin Ogaadeen. Ma nagu qasbaysaan? Ma nagu qasbaysaan? Saa noo necab tihiin ayaan ku ogaaday inaanan Ogaadeen ahayn. Saa noo necab tihiin aan ku ogaaday inaanan Ogaadeen ahayn. Saasaan ku ogaaday, taasaan ku ogaaday aabbihiin wase. Taasaan ku ogaaday inaanan Ogaadeen ahayn. Saa noo necab tihiin eed cadowga isaga kaaya xijisiinaysaan mar kasta, eed cadowga isaga kaaya xijisiinaysaan mar kasta, ee meel alla meeshu cadowga joogaba annaga madaxa noogu gelinaysaan, ee idinku wiilashiina gadaal marsanaysaan. Taasaan ku ogaaday inaydan annagu aanan idinka idinla dhalanin, mana aanan idinla dhalanin. Gungun dhashay baa tihiin, aabbihiin iyo awowgiin baa halka ka timaadeenba nacalaa ku yaal. Ina gubaad, ina gubaad dhalay. Ha, ina gubaad, ina gubaad dhalay. Isa soo gaashaan buursada, bal waxaa naga qaadaan, bal waxaa naga qaadaan. Maanta ma waad odhanaysaan, maanta ma waad odhanaysaan waxa ragga furinta jooga reer Cabdilla maaha? Ma waad odhanaysaan? Soo noogamaydaan kala hadhin ya? Soo laf kasta oo ogaadeen wiilashoodii mayna ceshanin, gadaal soo mayna marsanin? Soo noogamaydaan kala hadhin? Waxa maanta Canfar aabbaheed ku wasay ee dhulka ku garaacayso rag reer Cabdillah maaha? Aaban dhimano, aaban dhimano ya, aanu le-ana haddaan rabno. Kollay meel xabadi ka dhacda waa un lagu go'i. Xataa ciidanka federaalka noo soo raacay samaydaagar ee gumaysiga Etoobiya. Waan ku salaamay Cumaro, soo dhawo walaalkay. Haddii Ilahay idhahdo, waxa haddii Ilaahay yidhaahdoy noo soo raacay Canfar, maamul dhan oo Canfar ah oo macal madaxdoodii wadata ayaanu beerka dhulka u dhignoonu macal madaxdii ka laynay. Xataa hoggaan nabadgelye ma noola, kuwii kale ma noola, kii kusii xigay ma noola, kii ciidamada dhan watay Canfarta ma noola. Waxaasoo dhan gamtaanu istaagnay, macal geeloodaanu qalaynaa. Oo maxaa naga galay? Naxariis baan soo haynaa? Waa maya. Soo idinku dabka nagu waydaa shubin, annaguna waxaan dabka saari karnaan saaraynaa dee. Haa.
Annagana waxaan dabka saari karno ayaan saaraynaa, adeer. Soomaaliya taa ogsoonaada. Ogaadeen baa dagaalka galay, Ogaadeen baa Canfar la dagaala. Adeer, Ogaadeen meesha kale dagaalka ma gelin. Ha qaldamina, ha qaldamina. Ogaadeen dagaal ma gelin. Ogaadeen kuwa waxaa la yidhahdaba waaba reer Cabdiliya baaba. Ogaadeenka waxaa la yidhaahdaaba waaba reer Cabdili iyo baaba, laakiin maanta waan ka baxnay. Haa, Ogaadeenka ha qaataan de. Awowgana annaga wuu noo duceeyey. Hooyadaa iyo af ilaashashadaadaba was. Waxa weeyaan haddii ilaa dhadoy Ogaadeen awa Soomaali oo dhan way ogtahay reer Cabdile iyo baaba inuu yahay. Reer Cabdile iyo baaba inay Ogaadeen yahay waa la wada ogyahay. Laakiin inta yar ee lafaha yaryarkee laangaabinta ee meelaha dee degan dee, ilaan gobolka annaga u badan, cid kale u badan male, degmooyinkana annaga u badan, daaqsintana annaga u badan. Miyagaa annagana gaari kara? Miyagaa annagana gaari kara? Daaqsintana waa annaga, degmooyinka dhanna waa annaga. Maalin dhoweed wuxuu ilbaabka saaray dhowr iyo toban degmuu yidhi Ogaadeen, uu yidhi reer Cabdilaalaho doorashada kama soo qayb gelaya. Uu cagtana saaray ina Cagjar samaydaan gar. Waxaan idiin sheegi ya, waxaan idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay reer Cabdille, deegaanka annaga ugu badan. Wuxuu noo necab, naloo necab yahayna waa farabadnidu Ilaahayna farabadiyey ayay noo necab yihiin. Waxa keliyaha iyaga dhan difaaca ee hadday xukun tahayna kaga wanaagsan xukunka, dulqaad iyo dabeecana kaga wanaagsan waa annaga. Annagaa kaga wanaagsan, ya, annagaa kaga wanaagsan. Intooda kale waa hora cagta la marin lahaa haddayna reer Cabdilla ilaalinay. Kulli annagaa sidii ukuntii hoosta ku wada hayn oo sidii ukuntii ku wada fadhino hoosta ku haynaa. Car ku soo dhac, car ku soo dhac, car ku soo dhac, car ku soo dhac, car ku soo dhacda annaga hayn. Sooma inaad garan, annagii bay xin dabada naga geliyeen oo yidhahdeen reer Cabdillaha ha ku baabaa dagaalka Canfarta, raggooda ha ku soo go'o. Waan go'nay annaguse, ma waxbaan reebanay? Ma waxbaan reebanay? Hadee aan go'na mana laga dambeeyey? Meeye Canfari? Meeye ciidankeedii? Meeye qayladeedii iyo uuudeedii? Xaggay martay? Waxa afka cawska kaga guray waa annaga, dabadana cawska kaga guray waa annaga. Samaydaan gar ya, waanu difaacaynaa ummadayada Soomaaliyeed. Beesha resity ee beesha Ciise ah, cid kale ma ahe, ee beesha Ciise ah, adeer, waan difaacaynaa, waan difaacaynaa. De reer Cabdilana saa deegaanka annagaa u badan. Haddaanaan difaacin yaa difaaci oo kale? Deegaanka annagaa u badan. Deegaanka maxaad idinku ku leediin? Gun yahay, gun yahay, gunto dhash. Maanta madaxtooyada yaa dhisay? Nin reer Cabdillaha dhisay. Yaa dhisay madaxtooyada Jigjiga? Meeshuu ina Cagjar iyo guntu guntu dhashay kuwaxaas ninka hal gaadhi oo caawimo ah reesity gaarsiin waaye, miyaa madaxtooye dhisi lahaa? Miyaa ceel qodi lahaa? Miyaa baraaga qodi lahaa? Miyaa guryaha marti dhisi lahaa? Miyaa wax walba dhisi lahaa? Adeer, nin reer Cabdillaha dhisay. Nin reer Cabdillaha dhisay. Gunyo guntu dhashay. Jigjiga inta ka nuuraysa reer Cabdillah dhisay. Guryihii reer Cabdilla intuu ka wada saaray ayuu Axmaaro dejiyey. Adeer, naxariista Cagjaro noo haysaa maxay tahay? Guryaha iyaga intaa naga wada saartay soomaadan dejinin Axmaaro. Aad maxaad haysaa? Maxaa Ogaadeenoo haysaa? Maxaa haysaa? Dhulka aydin idinku leedihiinaad ku faani kartaana waa kee? Gun yahay, guntu dhashay. Annagaa idin ilaalinay, annagaa cadow idinka ilaalinay haddaan reer Cabdilla nahay.
Annaga haddaan idin xukunana, si fiican idin xukunna. Carawa kaas ina Cagjar Soomaanka xukun ma hayo. Ka mahad sheegta dee, ka mahad sheegta odayga waalan ee madaxa xiiran. Ka mahad sheegta dee, ka mahad sheegta hadee, ka mahad sheegta odayga waalan. Sii sheergareey barnaamijka. Carwa kaase qof reer Cabdillah oo ina Cagjar abaal ka sheegan hala arko. Meeshuu Cabdi Maxamuud Cumar reer Isaaqo dhan madaxa u salaaxayay, uu saraakiisha ka wada dhigay, oo uu, maxaan jeedaa, uu dowladda soo wada geliyey, oo maanta haddii la yidhahdo uu sadaragtay u wada ilaalinayay, uu haddii la sadaragtay dhagax buur u dhisay, uu haddii la saa wadooyinka ugu dhisay, uu laydhka u geliyey, uu wax walba u geliyey. Calwa kaase ina Cagjar nin reer Cabdillah oo ka mahad sheeganaya hala arko wuxuu qabtay. Inuu yidhahdo reer Cabdilla miyaa tahay? Ma ogi, reer Cabdilla miyaa tahay? Makaahil sidoo kale, Makaahil ya sidoo kale. Cabdi Cumar kolkuu maalintii haddii la dhahdoy intii oo haddii la guryahoodii laga wada qaatay, magaaladii laga wada qaatay, oo haddii Ilaahay idhaahdoy, haddii la reerkan tolkay ahaa Ilaahay iyagana badiyey ma jirteen, haddii la dhahdoy degan ilaa bari ilaa iyo Boosaaso degan, haddii Ilaahay dhahdoy ay xoog intay dhulkii kaga wada qaateen, ay haddii la dhahdo halka iyagu marti noqdeen. Waa marti hadda, waa marti. Bal dhulkaagi waa marti ku tahay adigu bal eeg hadda, waa marti, marti bay ku noqdeen dhulkoodii. Ya meel kasta, dukaan kasta nin ma jeerteenaa leh. Haddii la dhahday wax walba nin ma jeerteenaa leh. Gaari walba magaalada ka dhaqaaqa nin ma jeerteenaa leh. Maxay nin ma jeer. Cabdi Maxamed Cumar baa u tegey, markaasuu yidhi: "Waraawe dadkii dhulkan lahaa? Bal aaway ogaadeenkii dhulkan lahaa?" Inuu soo arko. Markaasaa waxaa la yidhi: "Bal iska warama." Saa nin alla ninkii la kulmaa waaba nin ma jeerteenaba. Waraawe nimankii ogaadeenka ee dhulka joogay? Markaasuu yidhahdeen: "Annagu de waxaa weeyaan waana laga batay oo dhulkiina waana laga qaatay, Jeerteen baana dhulkii naga qaatay oo naga xoog." Maalintiibuu xaqsoor u sameeyey. Uu yidhi: "Waxna idinku, waxna nimanka biciidyaha." Jarteen oo dhan ma ahayn, biciidyaha iyo buu dhahay: "Waxna waa idinka, qaybna idinka maamula." Oo maamulku uu isugu dhex daray, isugu dhex mikisgaray, iyagoon hal nin oo maamula ka haysanin, hal nin laga wada qaatay dhulkii oo dhan. Ayuu Cabdi Cumar u imaaday, uu yidhi: "Nacallaa waxaa tihiin ku yaal, xaaraanta xaaraantu dhashay. Waryaa, maxaa idinku dhacay? Dulliyo awi raggiin oo meesha waxa kuma haysataan maay." Xilligii baa la isugu dhex daray nimankii biciidyahan iyo iyagii la isku dhex daray. Ilaa hadda ma hadli karaan. Haddana sidii baa looga soo xoraystay, waa laga qaatay dhulka. Cabdi Maxamed Cumar buu ahaa ninkii xataa u hadlay ee nimankii biciidyahan kala hadlay. Cabdi Maxamed Cumar buu ahaa. Abaal ma leh, ha, abaal ma leh, ha sameydaan gar, abaal ma leh. Makaahil iyo maqaabul oo dhanba iyo halkay ka yimaadeen guntu guntu dhashay, abaal ma leh. Sameynaad gar ya Cawliyahan bay noqotay. Cawliyahan waa niman ogaadeena, waa niman haddii la dhaho faro reer Cabdilla aan waxba ka yarayn. Ya annagu waxaabanu nahay laf Maxamed Subeerahoo de Ilaahay badiyey baan nahay, laakiin cawliyahana wax saasa ma naga yara. Tani iyo NFD, tani iyo waxay degaan Jubbada, tani iyo waxay degaan haddii la yidhahdo dhulkaasoo dhan. Waa niman maalqabeen ah, sameedaa gar, laakiin waa cadow reabtigay. Reabtigay dhiig ma leh, dhiiggaa tuuba lagaga nuuga. Waxba badnidaadu waxa ma tarayso, nothing alas, nothing alas. Badnidaadu haddaadan dhiig lahayn maxay kuu tari? Dhiig haddaadan lahayn maxay kuu tari? Oo qofkaaga lagugu hor iibsanayo maxay kuu taraysaa? Nothing alas. Reer abtiga cawliyahana waa saa, bilaa dhiigiin, bilaa dhiigiina dhashay weeyaan. Ha, waana reer abtigay, hooyadaybaa reer Afwaax, reer Jira. Ha, tolkayna way yihiin, laakiin waa bilaa dhiigin, bilaa dhiigin keenta ismahadiyey, ismoodaya inay Soomaali o dhan iyagu ugu boqorsan yihiin. Sameydaaga waa cawliyahan yaa gungun dhashay baa tiin. Ha, gungun dhashay yaa oon loo gunsanayn cawliyahan baa. Ha, sameynadga waxa weeyaan haddii ilahay dhadoy, haddii ilahay dhadoy, waxaan u sheegayaa ninka cawliyahanka waa lagugu horgadan karaa. Hortiisa isagoo saa u taagan tahay yaa lagugu dili oo cadow kugu tooganaya.
Waana Cawlyahan, waana Ogaadeen. Ha, bilaa dhiigin, bilaa dhiigin keentay wey. Anaana aqaana, ha, anaana aqaana. Idinkunba waraabuhu meel cidlaa idinku cuni. Waxaa idiin sheegayaa haddii Ilaahay idhahdo, waxay noqotay Cabdalle, ya Cabdalle baraf baraf bilaash bay la badan yihiin. Haa, Goday ayaa wiilashooda duhur cad lagu toogtaa, kamana soo barayaan, kamana hadlaan. Axmaaradu ku toogataa, ha, iyo maamulka ina Cagjar, mana ka hadlaan. Saasaa wiilashooda duhur cad loogu dhex toogtaa. Annagu haddaanu reer Cabdillanahay waanba hadalnaaba. Hadduuba hal wiilna laga dilo ama labana laga dilo, waanu hadli. Cabdalle Qaboobe, ha cidda idin soo dugsanaysa waxu taraysaan waayo. Ha, sameydaan garan. Kidimbir baad ka dhicin lahaydeen ina Cagjar. Kidimbir ayaad ina Cagjar ka dhicin lahaydeen oo dembigii oo dhan ku soo oogay. Isaga dembigii uu lahaa, uu isagu iska lahaa ina Cagjar, ayuu kidimbir korka ka soo saaray. Ya kidimbir ayuu korka ka soo saaray dembiguu isagu galay. Ayuu yidhi, adaa ciidanka diray soomaa? Waa rag reer Cabdilo hadda dabka la saaray, ogsoonaadaya baa wuxuu leeyahay, waa laisku ririixaya. Adaa diray ciidanka soo maaha? Abiye maxaan la hortagnaa? Abiye maxaan la hortagnaa? Abiye idinkaa idinku buuxinaynaa. Nacala aabihii ku yaalla haddaa idinku buuxin weyna, beenaa idiin sheegay. Xilkana haddaad ku in Cagjar ku weynto, wuu ku weyn doona, wuu nagu weyn doonaa xilka. Xilka uu maanta hayo reer Cabdiluu ku weyn doonaa, ogsoonaadaya. Yaa dembigii waryaa adi maa diray? Isku tuurtuur baa dhacay. Waryaahe, adaa diray? Abiye wuxuuna leeyahay soo caddeeya ciidanka yaa diray, soo caddeeyuuna leeyahay. Waryaahe, adaa diray soo maaha? Adaan kugu soo oogi. Cabdallow, bilaa dhiigin, bilaa dhiigin dhashay baa tihin. Haddaad dad tihiin, kirimbir baa u ordi lahayd oo ka dhicin lahaydeen ina Cagjar. Kirimbir baad ina Cagjar ka dhicin lahaydeen oo maanta maxkamad saaraya oo loo dhiibaya ciidamada federaalka baa ka dhicin lahaydeen bilaa dhiigin. Fafadhiya Goday, Goday baa idinkana laydinka qaadanaya. Samaynaad garanin. Ya waxay noqotay nimankii haddii la dhadooy Absame. Horta weyteeniya iska badaa hadalkooda iyo bahgari iyo wax soo hadal qaadaa ma jirto. Waa hore ayaga la aasay, waa hore ayaa iyaga la aasay. Bahgari iyo weyteeniyo waa hore dhulka carrada hoosteeda geliseen. Ha, waa horaa geliseen. Saaxilka ninka ugama kama siisaan xil. Nin la leeyahay waa bahgaroo xil haya ma arkin. Nin la leeyahay waa weyteenoo xil haya ma arkin. Waxa weeyaan waad yasteen, hoostaa geliseen. Waxay noqotay reetolkay oo ah Jidwaaq. Jidwaaqow, dhiig waa leedihiin, dhiig waa leedihiin, laakiin dhiiggiinu muxuu tari hadde? Cabdi ood reer abti u ahaydeen bad cadow gacanta u geliseen. Cabdi ood idinku dhasheen oy gabadhiinnii dhashay ayaydun gacanta u geliseen gumaysiga Etoobiya. Waxaa Cabdi cadowga gacanta u geliyey majority waa idinka. Dhulkiina waxba umaydaan tarin. Ina Cagjaroo daamaad madaxa u soo geliseen. Haddii ilaa riday, haddaaba idinkuna xukumi lahaydeen danbayba ahaan lahayd. Haddaaba idinkuna xukumi lahaydeen danbayba ahaan lahayd. Ya Cabdi intaad dhaafiseen oo dabada dab ka geliseen ayaad cadow kale oon ummaddana waxba u taraynin, ya xaasid ah oo haddana doqon ah, doqon cawska haddii loo dhigo cunaya ayaad us keenteen ee waddankii soo geliseen oo cuqdadaysan. Awa hadduu nin nadiif ahana ummadda haddaad kollayba dhaaf Cabdi aydun cadow ku noqoteen, maydun qof fiican uun intii idinka idinla idinka ahayee wada haddii la madaxda ay wada joogay, wada hadlaya, intaad aragteen doodaye, haddii la rado saad aragtay u halgamaya, wiilashii Jid Waaqoo dhan baa wada taagnaaye, maxaa madaxda uga dhigi weyseen intaad doqonka nagu dabargoynayseen? Idinkana xaasidiin baa tihin, xaasidiin kale aan jirin. Xaasidiin baa tihin. Haddaydan xaasid ahayn ina Cagjar maydaan keenteen meesha. Idinkaana keenay ina Cagjar meesha. Idinkaa keenay, cid kaloo keentay male.
Ina Cagjarna waa ogeydeen inuu nin cuqdad qabaya, iyada oo shacabka reer Ogaadeen ay wada dhinteen, oo shacabka kuumada wada dhintay, oo la wada ogaa, oo haddii la dhuday cadowgu iyo gumaysiguna wada laayay, oo annaga isku kaayo wada diray, yaa ood wada ogeydeen. Walaalkiis keliya ma dhimanine, Absame oo dhan baa dhintay. Absame oo dhan baa raggii dhintay iyo dadkii baaba'ay Absamay ahaayeen. Ama hadday jeel ku dhintaan kowdhaha, hadduu gumaysigu laayo laba dhaha, haddii layska kaayo wada hor keeno oo laysku kaayo wada hor diro, gumaysigu isku kaayo diray. Waxaa isku kaayo diray gumaysi baa isku kaayo diray. Somaydaa garan iya wixii dhintayna Absamuun bay wada ahaayeen, ee wada la'aanaya Absamay ahaayeen. Inaad nin cuqdadaysan booska soo gelisaan ayaa dambigeeda iska lahaa, idinkaa iska lahaa, idinkaa iska lahaa. Maxaa ka dheefteen dee? Ma wuu wax idiin qabtay? Waa maya. Waka deegaanka waxa baabiyey waa isaga. Axmaaru ku wada keenay, Axmaaro. Maalintaydun jid waa qablahaydeen, dadkow kaca, istaaga. Ilaa lifeka anu waan soo geli jiray, idinkuna wiilasha Absamo way soo geli jireen, ee Jidwaaq way soo geli jireen. Idinkoo dagaalamaya oo xarbi ku jiraad soo geli jirteen. Dagaalkiini maxaa ummadda ugu qabateen? Cabdi Maxamuud Cumar haba naga tago, idinkii maxaa u qabateen? Cadow kalaa gacanta noo soo gelisay oo in Cagjar la yidhaahdo oo haddana doqon ah, doqon cawska haddii loo dhigo cuna. Maxaad wiilashii Jidwaaqe wada geesiyaalkaaye intaad aragtay een haddii la dhahday een halgamaye ku jiray baalkii, maxaad xilka u saari weysay? Ilaa xilka ina Cagjar idinkaa keenay, cid kale mayna keenin. Dulmidiid baa keenay, Dulmidiid buu kusoo hoos gabaday. Ilaan Dulmidiid buu kusoo hoos gabaday, cid kaluu kusoo hoos gabaday ma lehe. Axmaarkan oo afka guduudan ee la dhaho Abiy Axmedna, ee Abiy Axmedna muunan garanaynin waxba isagu, waxna muuna kala aqoonin, innagana inama kala garanaynin, cida aynu kala nahay namuuna kala aqoon. Yaa ina kala baray? Idinkaana kala baray, kulligiin baana kala baray. Yaa tihiin adigu? Yaa tahay? Cabdicaadil buu ahaa ninkuu ku yidhi yaad ka tahay Soomaali, uu ku yidhi Soomaali baan nahay anagu, ee ku fahmay khiyaanada Abiy Axmed. Cabdicaadil buu ahaa ee ka diiday, ee yidhi ninka intuu eegay muxuu yahay ninkan na kala sheegsheeganaya, na kala qaaqaadaya, haddaan Soomaalinahay maxaa ka qusay? Haddaba awa deegaankeenii, awa dhulkeennii? Gacanta yaa u geliseen, yaa u dhiibteen? Cabdi ka gadaal yaa loo dhiibay? Ila idinkunba na maamulayo, na watay oo kolba dhinac noo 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 noola ordaye. Cabdi ka gadaal yaad noo dhiibteen? Af libaax baad na geliseen, reer tolkay, af libaax baad na geliseen. Haddaynaad af libaaxna gelin, maanta sheekadu heerkan may taagnaatay, sheekadu heerkan mayna taagnaatay. Jid waa qol. Maantana xabaddu way socotaa, xabaddu way socotaa. Ragga dagaalamayana waa reer Cabdille. Don't worry, annagu waanu dagaalamaynaa, cadowgana kama soo tegayno, ma soo bannaynayno. Weliba meesha uu joogo iyo meel ka fog baanu geynayna, meesha uu joogo iyo meel ka fog baanu cadowga ku tuurayna. Ciidamada federaalka Itoobiya soo socdana waan kasii gaashaamanaynaa. Haddaan reer Cabdilana waan kasii gaashaamanaynaa idin dheh. Ama na daawada oo cadowga nagu daawada ama idinka idiin taalla, laakiin annaga waa saanu Canfar gacanta isu saarna. Annaga iyo Canfarna haddaan reer Cabdilana meel baan kusoo kala hadhayna. Samaynaa gar wiilashanadana waxaan u sheegayaa, ama shacabka reer Cabdille waxaan u sheegayaa, meel kasto qurbajoog iyo qarajoog wiilasheenna aan garab istaagno, wiilasheenna aan garab istaagna idin dhahay reer Cabdilow. Qurbajoog iyo qarajoogba rag wiilasheenna aan garab istaagno.
Saa maanta waxaan soo ogaaday, maalmihii hore waxay ila ahayd waxaan dagaalka ku wada jirno, haddaan nahay kulli aan dagaalka ku jirno ayaan moodaya. Waxaan soo ogaaday oon soo xaqiijiyey inuuna ogaadeen dagaalka nagula jir, oo ragga keliya ee dagaalamaya ee cadowga laga dagaalamaya inay reer Cabdille yihiin. Wacalaykum asalaam Maxamed. Canfar waa qoomiyad, Canfar waa qoomiyad, ma aha reer iyo jilib. Ma aha reer iyo jilib. Waxa ay Canfari la dagaalamaysana waa laf Kuumada ah, Absame ah, Ogaadeena, Maxamed Subeera, reer Cabdille keliya ayay la dagaalamaysaa. Lama dagaalamaysa dad kale iyo beesha shacabka Ciise ee weligoodba dagaalka iyada kula jira ee deegaanka iska leh. Deegaan ahaan marka la dhaho iyagu iska, dhul ahaan marka la dhaho ay iyagu iska leeyihiin, ay degaan, ase ah dad Soomaaliyeed oo walaaladaya. Meesha Canfari qoomiyad ku socoto, annaga Soomaalinimaan ku soconnaa. Soomanaad gar haddaan un dhimanay iyo haddaanu aan nalalaayana, dhul Soomaaliyeed baan ku dhimanay. Soomanaad garan, dhul Soomaaliyeed ayaanu ku dhimanay una dhimanay oonu lagu aasaya, wiilashanada lagu aasaya. Marna dhul Canfareedna laguma aasayo. Samaydaan garanin yaa. Soomaalina waa tii isu dhimata ee isgarab istaagta. Soomaalina waa tii isu dhimata ee isgarab istaagta hadday aqli leedahay. Laakiin maanta inuu ina Cagjar hor istaago ciidamadii kale, uu yidhaah, uu kala miirmiiro, uu kala saarsaaro, uu intii reer Cabdille keli ah aan yidhaa geeyo xuduudda, intii kalena nin walba uu yidhaahda reerka ciidankiina iyo wiilashiina reebta, uu xuduudaha kale u dira dhinaca Soomaaliya iyo xagaga u kala dirdiro dadkii kale intii badnayd, annagii keli ana xuduudan kale nala geeyo iyo cadowga afaafka naloo dhigo. Ma naga guulaystay dee cadowgii? Dee annaga ka guulaysanay, annaga ka guulaysan, annaga ka guulaysan, annaga ka guulaysanay. Waxaanse idiin sheegayaa, weli xabaddu way socotaa, xabaddu mayna joogsanin, waana ku guulaysan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intii badnaydna waan ku guulaysanay. Yaa in yar wax alla wax nooga dhimanba maba leh. Saddexdii magaalaba maanta gacanta waan ku haynaa, annagiyo shacabkoos la socon. Marka ma aakharaa dhagaha laysa susuran haddaan adduunyada wax laysla qaban, haddaan adduunyada wax laysla qaban, ma aakharaa dhagaha laysa suranaya? Waa maya. Cadowga maanta raba inuu qaato City la wareego, berri ma Jigjigu dhaafaya, ma Jigjigu daynaya, kii oo weliba awood isbidaaya oo inuu kaa guulaystay isbidaaya oo cadow kalena soo kaashanaya oo wata oo weliba lagu adeeganayo ayaa waddankaaga lagu qabsanaya. Laakiin maanta casharkaanu u dhignay cadowga Dib uma soo laaban doono, dib uma soo laaban doonaa ididha. Jigjigayaa difaaci, waayo dadka difaaci. Berriig hadduu cadow imaado, ilaa cadow baa nala joogee, Axmaaraa nala joogtoo na haysate. Axmaarana Jigjiga bartankeeda ayay tiraahdaa Canfar baan caawinaynaa oonu garab taagana. Ya annagu Canfar siboodkeedaan nahay, annagu Canfar baanu u taaganahay, annaga Canfar waa ilaalinaynaa, annaga Canfar waanu sibood garaynayna ayay leeyihiin Jigjiga bartankeeda. Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Ina Cagjar baa gaadhsiiyey. Heerkaa waxa gaadhsiiyey waa ina Cagjar oo keetaligii Axmaarada xidhay, keetaligii wuxuu xidhay qamiiskii gaalada ayuu xidhay. Oo Axmaaradii haddii la dhado saa u garab taagan yahay, uu leeyahay ishi ishi ishi. Waxa weeyaan marka ninka caynkaasaa dhulkeenni gacanta ku haysta. Inaan la dagaalno oynu xabad fooda ka saarnana waxba inaguma aha. Maamul dhanoo Canfar la dhahan la dagaalnay oynu cadaabaha ka waraabin. Inaanu ina Cagjar madaxtooyada ugu daadanana annaga waxbana lama aha. Wax badan baan se xeerin jirnay, waxba ma xeerinayna hadda. Wax badan ayaanu xeerin jirnay, laakiin haddaan ree Cabdilla nahay dib dambe waxaanu xeerinaynaa male. Dagaalka kolkaan ka soo noqonno ina Cagjar iyo annagay noo taalla. Ha kama uu dambaynayo in alle intii wiila naga dhimatay inuu isna noolaado, uu xaragoodo, uu noolaado, uu nolol haysto. Annagana ragga iyagu go'aan hadduu keenay bal inuu naga dambeeyaan arki doono. Madaxtooyada ayay inoo tahay adeer ina Cagjaro. Ama Axmaaradii aad tababaratay sii dhigo oo idifaaca dheh, ama jinni isdheh. Canfar baa iska kaaya celin kari weysa adeer, Canfar baa iska kaaya celin kari weysay. Sawaaba adiga oo Axmaaro injiray hoosta soo gashtay. Ha Canfar baa iska kaaya celin kari weysay. Taa waa inaa ogsoonaata adeer, Canfar ayaa iska kaaya celin kari weysay. Sawaaba afarta qaxootiga ee Axmaarada ee waddankanaga qaxootida ku ah. Maa biyo u kabanaynaa? Biyo maa u kabanaynaa? Waa maya. Taa waa inaa ogsoonaataa ina Cagjarow. Ha taa waa inaa ogsoonaataa. May hay odhanina, hay odhanina, wallaahi bilaahi ina Cagjar wallaahi ma daynayno, wallaahi ma daynayno, wallaahi ma daynayno. Ina Cagjar inuuna nagu hor xaragoonaynin intuu ragga iyaga dagaalka geliyey, inuuna nagu xaragoonaynin hortayada. Haa, inuuna nagu xaragoonaynin hortayada. Shalay inuu dhaaranayo waan ogey, uu madaxtooyada ka lahaa. Haddii Ilaahay dhahdoy waxa wuxuu u dhaaranaya rag kale maaha, ONLF xataa wuu dhaaranay. ONLFna kuwa uga dhaaranaya waayo ilaan kuwii kale isagaa kaxaysta ee beelayaalka kale isagaa kaxaysta hoosta gashaday. Ya Riyaale Xaamudoo bilaa dhiigana ha u horeeyo sameydaan garan. Ya haddii ilaa dhahdoy odayaashii kale ee ogaadeen, intii kale ee ogaadeenee jabhadda ku jirtay wuu kaxaystay. Reer Isaaq isaga halkaa iska daa. Markii horreysaba reer Isaaq wuu kaxaysta, wuxuu yidhi idinku tolkay baa tiin, ka soo baxa jabhadda. Halkaasuu dhigtay. Maqaabil buu ku xigsiistay, kuwii kale oo dhan buu ku xigsiistay. Ciise hal nin baa kaga jiro oo uu ka kaxaystay. Laakiin odaygaas adhono bilaa dhiignimadiisa ani waan la yaabay, aadaa oo la yaabay. Marka kama hadlo City, isagoo City ka hadlay maarta Riyaale, Riyaalaho City ka hadlay mata, waana nin Ciisa jabhaduna ku jira, isagoo City ka hadlay indhaha ma saarteen? Waa maya, ma jirto. Halkaasuu ina Cagjar hotel intuu gadajiyey uu lacag ku siiya, kama hadla City, afku saa u haysta. Alla maxaa bilaa dhiig xunoo Ciisaa jooga oo kuwa ka jooga baarlamaanka waa Ciise. Ogsoonaadaya waa Aadan Faarax. Iska aamuso Ciisow, afka gacanta iska saara. Nin walbaba bilaa dhiig xun oo doqona uu ka dhashay, annagaba ina Cagjar baa naga dhashay. Waxaan idiin sheegayaa.
Haddii Ilaahay idhahdo, lafta oo degtaa halkan degta, City degta, horta waa laf Ciisaha ka mid ah, waana dad gob ah. Aan runtaa idiin sheegay, waa beel gob ah weeyaan, waana beel Soomaalinimada taqaana, waa sida reer Cabdiloo kale. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay idhahdo, waxaan idiin sheegayaa jabhaddii uu ku kala dhexdhacay intii reerkiisa. Horta kowdii horreysaba irbad sunuu ku duray. Soo baxuu ku yidhi meesha uu reer Cabdille ka soo horjeeday Cabdi Maxamuud Cumar uu xabad kala soo horjeedeen, ay jabhadda reer Cabdille Cabdi Maxamuud Cumar ee ONLF xabadda kala soo horjeeday, gaal gaal dhalida ay hayeen. Ina Cagjar kolkiiba reerkiisa wuu madhay. Hadda waa reerkii intaasoo sano soo dagaalamay ee madaxtooyada ee madaxda ONLF ka ahaa ee saad aragteen u dagaalamay. Isla markiiba wuxuu yidhi tolkayow soo dareer. Way raaceen. Annagana kaayagii baanu god ku ridnay. Samaydaa gar nabsina waa kaalkaasna dhigay reer Cabdillow ogsoonaada. Kolkaad walaalkaa cadow gacanta u geliso, adigana inkaar baa ku qabsanaysa. Waxa weeyaan, haddii Ilaha dhahdoy, uu ka kaxaystay reerkiisi, uu wada gashaday, uu yiri kaalay tolkayo, waa reeyeyday, kuma dheeraanayo, tolkayna ha ahaadan, waana reeyeyday u soo koriyey oo intay la soo ekisay ree Isaaq, kuma dheeraanayo. Laakiin ina Cagjar wuu kaxaystay, halkaasuu geystay, xeru ku kaxaystay, way raaceen. Taa anu ku dhaliili taas wey. Taa anu idinku dhaliili waxay tahay, shalay annagoo intaasoo dhan dagaalamayno, Cabdi Maxamuud Cumar xataa la soo dagaalnay, inaad ina Cagjar iisi ku raacda. Ani taas waa idinkaga soo horjeedaa. Kolla idinkuma garaabayo reer tolkayo, idinkuma garaabayo, taa waa idinka soo horjeedaa. Waxaa weeyaan, haddii Ilaha yidhahdo, kolku intii oo dhan kaxaystay, hadda waa jabhaddii uu kala dilay. Awowgay Imaraal Maxamed Cumar Cismaan oo diiday oo yidhi nijaas baata ku yidhi, maanaad maanta rabtaa inaad dabini geliso, oo diiday ma ogi. Intii kale iyo Rooda Afjanna oo iyadana naageesiyad ah oo dee iyadu waxaas ma maray, intii kale ugu kaxaystay ee wada beerka jilicda sarta ee wada mashootada ah uu kaxaystay. Waxay noqotay, haddii la idhahdo, wuxuu maanta u dhaaranaya marka waa intii kale isaga ka tagtay, intiibuu shalay u dhaaranay uu lahaa oona lefay ballan waxaan idinka qaaday taan idinku dhigay inaad yaabtaan. Shalayduna u dhaaranay waa shalaydan shalay ah. Bal ciidan buuba xadhigga, ciidan baan tababaray oon xadhigga ka jaray bula. Maxaa ONLF meesha keenay? Muu ciidanka mishaharkiisii iyo siduu ciidankan u farsamayn lahaa iyo siduu wax ugu nadaamin lahaa muu ka hadlo? Intuu ka hadlayo ONLF iyo Maaday, wax kalena ka urin maayo. Maaday soo guddoomiyaha ONLF ma nin reer Cabdillah ma ah? Maaday buu ka urinayaa halkaas. Ha, Maaday yuu ka urinayaa, maadaama uu Maaday nin reer Cabdillaahi waa halka halkuu ka dhimanayo. Cuqdad ku dishay, haa, cuqdad adeer u dhimayna Cagjarow. Annaga in badan baa isku kaayadayda haddaanu Maxamed Subarna inaana kala disho, laakiin nama kala dili kartid dee. Haa, nama kala dili karta adeer, waa teed hoogtaa ood bacdaa, nama kala dili karta, adun baanu ku dili oo iskaa dhaafinaynaa. Laakiin reer tolkay nama kala dili kartid. Ha nooga hadhaan dagaalka iyaga iyo aqli xumidooda weeyaan. Somaydaan gar ya dagaalka way nooga hadheen, laakiin waa iyaga iyo aqli xumidooda dee. Iyaga iyo aqli xumidooda weeyaan, laakiin dagaalka way uga hadheen reer Cabdille. Waxaan idiin sheegayaa, a kala saarin, waan kala saari ogaadeen.
Axmed waan kala saari Ogaadeen waxba iskuma. Haddaan kala saari ani. Waan kala saari. Maxaan u kala saari? Intaan kala saaraan weliba saa u kala warfinaya. Waxaa idiin sheegayaa, wuxuu u dhaaranayay jabhadda ONLF yuu shalay u dhaaranayay. Waa markuu ciidanka soo tababaray, uu ciidanka 3000 ah uu xadhigga ka jaray tababarkoodii, ayaa wuxuu yidhi: "ONLFay, taan kugu dhigo waad arki doontaa." Waa calashaan ciidan baan samaystay, ciidankana idinkula dagaalaya, kuwii kalena dabkaan saaray reer Cabdiloon ku shubay oo waan baabi'iyey, kuwanna idinkaan idinkula dagaali buu leeyahay. Waa ra'yixumada ka soo socotaa hadda. Eega yaa eega, waa meeshu ku gacangeli lahaay. Waxa weeye adeer, Canfar intaan ka soo laabanaan, Ilaahay baan ku dhaartay, dagaalka ugu weynaa adig kula gelaynaa ina Cagjarow. Canfar intaan ka soo laabano, ya intaan Canfar ka soo laabano yaan Ilaahay baan ku dhaartay dagaalka kula gelaynaa. Ka waran haddaba? Waxa weeye marka annaga waxba naguma inaan Canfar ku soo laabano. Wax alla waxay nala tahay male. Wax alla waxay nala tahay male inaan Canfar ka soo laabano, adi xabadda kugu bilowno. Ka warrama ee waxaanan uga soo laabanayn, ya waxaanu Canfar tusaynaa waxa aanu nahay, waanu isbaraynaa. Canfar waan isbaraynaa, waxaanu nahaanu isbari, inaan naloo soo geli karin yaanu tusaynaa. Ee waxba annaga nalama aha intaan Canfar ka soo noqono inaanu adig geedaha kaala boodno, wallaahi. Habar Gidira waa tumata saas tiri, meesha waa in la geeya Habar Gidir. Habar Gidir waddadu way u furan tahay, waana dad, waana dhul Soomaaliyeed abbaayo, waa dhul Soomaaliyeed, cidna laga celin maayo. Waa dad walaalada nooho Soomaaliyeed. Dadka cadowgu maalin walba caruurtooda iyo haweenkooda soo weeraray. Haddii Habar Gidir kasoo qaybgalayso, hadduu Majeerteen kasoo qaybgalayo, hadduu Dhulbahanta kasoo qaybgalayo, haddii cid walba kasoo qaybgalayso, waddadu way idiin furan tahay, waddadu way idiin furan tahay. Weliba Majeerteen ya Ciisaa dhalay, weliba Majeerteen Ciisaa dhalay, waa ogtihiin adeer. Bilaa dhiigiin ha noqonina, bilaa dhiigiin Majeerteenow ha noqonina. Ciise wuu idin dhalay. Maragee waa laga waday, maragee makhraataa laga waday inuu Ciise idin dhalay, oo berigii Ismaaciil Cumar Geele uu baalkii ahaa uu la dagaalaya Eritrea aa u geyn jirteen, uu u geeyey. Haddii la ninkii dhintay, Allah u naxariistee, magaciisii madaxweynihii dhima jira, muxuu magaciisii ahaa? Muxuu ahaa ninkii oo adeerka berigii dhintay magaciisii? Ii sheega waryaara. Uu u geeyey gaadhi. Ma Soomaali oo dhan muyna Ciise dhalin. Ciise Majeerteen buu dhalay, Daarood Majeerteen buu ka dhalay. Marka wuxuu ahaa magaciisa la odayga magaciisa ii gooyey, odayga adeerkee dhintay berigii. Ha laf ma garanayo odaygii. Adigu wuxuu u raray gaadhi, wuxuu u raray may Cadde Muuse maaha, Cadde Muuse wuu ka horreeyey, madaxweynihii Soomaaliya dee Cadde Muuse ka horreeyey. Muxuu ahaa? Ma aha maamulka Puntland dee, ma aha, madaxweynihii Soomaaliyaan ka hadlayaa. Cadde Muuse, Cabdullaahi Yuusuf, Hadda igu soo dhacay. Haa, Cabdulaahi Yuusuf baan ka hadlayaa. Cabdulaahi Yuusuf uu u geyn jiray, soo may ahayn ariga iyo berigii? Mise Cadde Muuse waa ninka u raray, mise Cabdulaahi Yuusuf? I don't know, labadaa nin midba waa law naxariista, labada way dhinteen. Baa xoolo u geeyey berigii. Halka intay mariyeen ayay ari iyo adduun iyo adduun u geeyey. Haa, sameynaad gar Jeerteeno. Marka Ciise uu idin dhalay, haddaad dagaalka soo galaysaan iyo haddaydan soo galayn ba idinka idintaan, laakiin Ciise wuu idin dhalay. Taa waa aniga ogsata. Ciise Maxamuud kuwa la yidhaahdo, Ciise Maxamuud kuwa la yidhaahdo, Ciisaa dhalay. Sameydaan gar. Markaad anagoo reer Cabdillaahba waan u dhimanaynaa, waana walaaladana Soomaaliyeede. Soo gala dagaalka. Habar Gidiray, soo gala dagaalka. Daarood intiisa kale ay soo gala dagaalka. Waa u wada dhimanaynaa walaaladeen. Oo dagaalku sidan ma ahaan doonee, adeer, naf iyo daabisa soo geliya. Axmaaraa soo geli doonta dagaalka, waa la ogyahay, oo Tigreebaa soo geli doona. Marka adeerayaal, kaalee City aan cadowga ka xoreynay, aan ka difaacna cadowga. Sameynaad gar, soo baxa adeerayaal, hubkiina soo qaata, soo baxa adeer, baabuurtiina tiknikada soo qaata. Adeer, Soomaali aan nahay, inoo kala hadhin. Marka waxaan leeyahay, Ciisena dir ma aha, Ciisena dir ma aha. Anu haddaan ogaado inuuna Ciise dirhayn, sababto ay tahay Gadabiirsi oo dir sheeganaya halkan fadhiya, Isaaqoo dir sheeganaya halkan fadhiya, Kisho iyo Obe iyo magaranaysa kuwo badan oo dir sheeganayaa jira. Beesha Ciisena way ku daawanayaan cadowga. Marka anu markaasaan ogaaday Ciise inuuna dir shaqo ku lahayn. Taa wayna ogsoonaataan. Ciisowna dad idinla sheegta reero oo idin odhanaya dir baanu isla nahay, haddana aan hal guutoo ciidana soo dirayn. Haa, ma aha dir Ciise. Haa, Ciise dir maaha, shaqana kuma laha. Waa dir Ciise. Ciise Madooba dir waay, Madooba dir waay. Hay, Madooba dir soomaa? Soo baxa, soo baxa haddaad dhiig leedihiin. Walaa Isaaq, walaa Gadabiirsi, walaa dirta inteeda kale ya soo baxa. Ani curadaydaa diroo Biyamaal, curadayda aniga dhalay ayaa diroo Biyamaal. Wax ay dir yihiin reerahan ay dir fiican ku yihiinna ma jirto. Waa dad aan waxba ahayn dirta sheegta, dadka dirka sheegta. Ciise anu waa ogaaday inuuna dir ahayn. Wallaahi waa ogaaday oo bilaahi inaa ogaaday oo dir beenaale yahay. Beenaale nimanka dirka sheeganaya, beenaalayaal inay yihiin anu waa soo ogaaday. Ciisiyo annaga oo reer Cabdillaah waa isla dhalanay. Annagoo reer Cabdillaah iyo Ciise waa isla dhalanay. Soomaaliya, runta aanu idiin sheegay, waayo kolba intii wax isla qabataa dee isla dhalatay oo walaalaa. Kolba intii wax isla qabataa ee isgarab istaagtaa ayaa isla dhalatay. Annagu Ciise haddaan nahay reer Cabdille, annagii Ciisaha wada dhalanay. Waxay dir yihiin aanu ma garan. Dirtanaan ba aniga la yaabay. Dadka annaga ugu badan ayay ku odhanayaan, bakaylana burkama saari yaqaanaan. Dadkana annaga ugu badan bay ku odhanayaan. Dadkana annaga ugu badan bay ku odhanayaan, bakaylana burka saari maayaan. Hay, ka warramaade, bakaylana burkama bixinayaan.
Ka warama, waa dadka aan ka yaabo, een ka yaabo, een ka yaaba, een ka yaaba, wallaahi bila. Dirow, dirow, iska tufa Ciisow. Wax Dir la dhaho haddii la idinku harowsado, waxaad tirahdaan Dir annagu ma naqaan, Dirna wuxuu yahay garan mayno. Ani nin Ciisaa ii sheegay, wuxuu yidhi waxa la waxay yihiin annagu ma garanayno dhaha. Iyagoon baa wuxuu yidhi beentan iyo meelay ka keenaan annagu maba garanayno. Ha, waxaan ii sheegayaa ma aha. Ha. Ha. Maxaad ilaa hadda Ciise ugu soo gurman laadihiin? Maxaa laydinka layahay hal gaadhi oo gurmad ah? Beenaalayaal nijaas abaad ah. Beenta iska daay. Ilaahay iyo addoonkiisa toona ma taqaana. Soomaali maanta annaga iyo Maxamed Subeeraa na kala baxnay, annagoo Maxamed Subeeraa kala baxnay. Ogaadeenka haddaba iska daaya, annagoo Maxamed Subeeraa kala baxnay. Soomaali way iswadoogta. Annagoo Maxamed Subeera ayaa adeer kala baxnay. Ogaadeen markii halkaas lagaga soo haro, annagoo Maxamed Subeera kala baxnay. Annagoo Maxamed Subeera ayaa adeer kala baxnay. Markaasaa annagoo Maxamed Subeera kala hadhnay oo ogtin inay reer Isaaq dagaalka nooga hadheen, inay reer Isaaq tolkay, inay reer Isaaq tolkay dagaalka nooga hadheen, maragee makhraataa ka tihin oy noo baneeyeen. Markaasaa waxaan marka idiin sheegayaa, jaajarkayga si dhacaye. What time now? Okay, ready, okay? All right. And okay. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeeryaalow, meeshan wallaahan biyo laysku kabanayn. Anigu waxaan ogaaday intii wax isla qabatoon inay walaalo tahay. Si shargaree barnaamijku, intii wax isla qabata inay walaalo tahay, in alla intii dagaalka wada gasha, intii isgarab istaagta inay walaalo tahay. Canfaray, isa soo kala caddee, gaal iyo muslim waxaa tahay anu kuma aqaan. Haa, soomeedaan garane. Gobolka Sitina, gobolka Sitina waa gobol Soomaaliyeed. Annagu taada ma kuugumaanaan imaanin. Magaalooyinkaaga ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, kuugumaanaan imaanin. Dhulkanna goorta lagu siiyey waa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar bay ahayd. Goortii laguu saxeexay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar bay ahayd. Intii ka horreysay adigu maanad lahayn dhulka. Markii laguu saxeexay baad maskaxdaada gelisay dhulka inaad leedihiin. Mauna anu cidna baloogi maaye. Ninkii caaya haya caaya, waxba igama qusay. Ninkii caaya haya caaya, hooyadiisna hawas, maxaa aniga qusay? Waxaan idiin sheegayaa, haddii ilaha idhaahdoy Canfaray, waxaa dhulka laydiin saxeexay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar. Intii ka horreysay maanad dhulka lahayn.
Dhulaad adiga leedahayna maanta kuguma laynayno, dhulkayagii baanu kugu dhexlaynaynaa ood weerar nagu soo qaaday. Soomaadan garan, dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed. Ciise waa Soomaali, adiga kulamuuna dhalanin, Soomaaluu ka dhashay, waa dad Soomaali ah. Haddaa isdaris tihiin oo sinta isku haysaan, annagaba Oromaan sinta isku haynaa oonu darisna. Samaynaad garanin yaa Oromo oo weliba dhul badan oy Soomaali leedahay la siiyey iyadana oo gumaysigu siiyey baanu sinta isku haynaa oon darisnahay. Goori gooray noqotana way tegi doontaa inaan ka soo ceshano dhulkayaga, umana daynayna annaga nafar nafar dhulkanaga la siiyey oo gumaysi gacanta u geliyey oonu u cafinaynaa ma jirto. Sameynaad garan, waa hadday Soomaalidu isku wada raacda dee. Hadda annaga keliganaaba nagu daawanayaane, Oromana ma keliganay nagu daawanayaan? Waxaa weeyaan, haddii la hadhoodoy, Oromo dhul Soomaaliyeed bay haysataa oo Jinacsani ka mid tahay, oo Herar ka mid tahay, oo Belbeleyti ka mid tahay, oo Hawaday ka mid tahay ayay haysataa. Weli maanaan isgacan saarin, laakiin waan ku tala jirnaa inaan dhulkanaga ka soo ceshano Oromo. Waan ku tala jirnaa, samaan kaga qaadanayaa iyo xumaan kaga qaadanayaaba. Waxa weeyaan garya gardarraba dhulkayaga waan soo ceshanaynaa. Ninkii xabad nagala hor imaadana xabaddaan kala hortegaynaa. Ninkii samaan wax nagula heshiiyana samaan baan wax kaga qaadaynaa. Idinku xabad baad nagala hor timaadeen, idinma seexanayna. Marka hooyadaa iyo cagta dheerad ka sheekeyn boos. Waxaa weeyaan annagu idinma seexanayno adeer, dhulka ma idiin seexseexanayno calasha. Marka inaydun xabad nagala hor timaadaan idinkoo dhulkii Soomaaliyeed 3-4 sano ka hor laydiin saxeexay raba inayd xalaashataan, ayaydun doonaysaan inaad annaga xabad nagala hor timaada idinkoo dhulkayagii laydin siiyey Soomaaliyeed ayaa haddana waxaad doonaysaa inaad xabad nagala hor timaadaan. Laakiin maxaa naga dheefteen? Markii hore shacab rayad ah oon hubaysnayn ayaydun maalin walba idinkoo maamula kusoo duuli jirteen, idinkoo maamula kusoo duuli jirteen. Intaasoo sano ayaa idiin dulqaadanayna dagaal aad shacabkuun ku haysaan oon idinka aamusnayn. Dagaalka aan maanta idinku soo qaadnayna mid maamul idinku soo qaaday ma aha, ogaadayaa. Dagaalkaanu maanta xabadda iskaga kin caabinayno maamul annaga intuu wax idin ogolaaday ina Cagjar idinku lacag idin siiyey, meeshuu reer City ka siin lahaa lacag oo uu raashinka u geyn lahaa, uu booyadaha biyaha u geyn lahaa, uu raashinka u geyn lahaa, uu dawooyinka u geyn lahaa, ayuu wuxuu idin siiyey idinku 10 milyan idin siiyey, isaga oo iska kiingadaya. Oo idinku hambalyeynaya dagaalka aad shacabka reer City kula jirtaan. Samaynaad garan, adeerayaalow, annagu waan u dulqaadan kari weyne haddaanu nahay haddii la dhahdo Soomaalidii halkaa deganayd oy markii dambe nalooga kala hadhay. Haddaanu nahay hal jifo keliya ayaa looga kala hadhay dagaalka. Ani muxuu wiilkaygu igaga dhimanayaa, yani muxuu wiilkaygu iga dhimanaya intay dheheen ayay raggoodii la wada hadheen. Lafta Soomaalinimada ku dhimanaysana waa ree Cabdilla weeya. Waxaa idinla dagaalay waa annaga, annagaana idin hortaagan, annaga iyo beesha Ciisa idinla dagaalayna. Ha odhanina Soomaali baa isu kaaya soo raacday. Iskumaanaan kiin soo raacin, weli isumaanaan kiin soo raacin, waa been. Waxaa idinla dagaalamaya waa qeyb Soomaalida ka mid ah.
Qayb Soomaalida ka mid a ayaa idinla dagaalamaysa. Hadday Soomaali isukiin soo raaci lahayd, macal sitigiinaa laydinka saari lahaa. Idinku wax kalaad ka sheekanaysa. Macal magaalooyinka aad degantihiin waa idinka saari lahayn mar hore. Keliya waxaa idinla dagaalamaya qayb Soomaalida ka mid ah. Waana ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qabiilooyinka kale ee Soomaalidu inay dagaalka soo galaan. Waynu soo geli doonaan soon, insha Allah. Hadda waan iskaga kin filannahay oo idinka waan idinku filannahay, idinkoo maamula iyo annagoo Soomaalida oon iswada raacsanayna qayb ka mid ah ayaa idinkoo maamula idinla dagaalayna. Waana iskaga kin filannahay haddaa Canfartiin. Ciise intii deegaanka deganayd, Ciise dagaalka way ku wada jirtaa. Intii deegaan dowlad deegaanka Soomaalida deganayd ee gobolka City deganayd, Ciise ma u kala harin dagaalka. Dagaalka way ku wada jiraan. Kuwa Jabuuti joogana de kuwaasi way fog yihiin, kuwaasi way fog yihiin, inkastoo gurmad keeni karaan way fog yihiin haddana. Laakiin dagaalka dadka ku jira waa Ciisaha City. Ilaa Ciise City buu degaayay, meel kale ma degay. City iyo ilaa Diri Dhaba iyo nawaaxigeeday degaan. Kulli dadkaasoo dhan dagaalka way ku jiraan, dagaalka kama maqan. Sameynaad garan yaa. Marka waxaa idiin sheegaya, Canfaray, maalintay soo galaan federaalku dagaalka, maalintay Axmaaro Maleeshiya soo gasho dagaalka, haddaba way idinku jirtaa, kuwo badanaan ka qabanay. Maalintay soo galaan kuwan kale dagaalka, adeer, Soomaali dagaalka ka fisha markaas way soo gelaysaa Soomaalidu dagaalka. Ka Soomaalidu dagaalka way soo wada geli doontaa. Laakiin hadda keligii taliya Mustafa Cagjar ma aha waxa idinla dagaalamaya. Isagu wuu idin siboodgareeyey, hub buuna idin siiyey, saad buuna idin siiyey, wuu idiin hiiliyey isagu, wuuna idinka hiiliyey. Ha shacabka reer City wuu ka hiiliyey. Laakiin dadkii dhiigga lahaa ee Soomaalida ah, Ree Cabdille waa dhiig, dhiig bay leeyihin. Ree Cabdille agtooda laguguma dilaayo. Ree Cabdille yaa Ree Ciise soo garab istaagay. Samaynaad gar. Soomaalida inteeda kalena waxaan ka sugaynaa inaad soo gashaan dagaalka. Soo gala dagaalka, adeer, oo laydinka sugayaa. Majeerteen baa laga sugayaa, Dhulbahantaa laga sugayaa, Hawiya Habar Gidir baa laga sugayaa, Abgaal baa laga sugayaa, haddii la dhahdo Isaaq baa laga sugayaa oo lafahiisa oo dhan ah. Waxa weeyaan Gadabiirsaa laga sugayaa. Dagaalka soo gala. Haddaad soo geli weysaan, ya waxaa ogaataa nin walowba maalin inay meel kugu qabsan doonto. Dagaalka soo gala, adeer, soo gala. Dhulkana waan deganaa baa leedihiin, soo gala dagaalka, soo gala. Ilaa intaa beelooda entriyey dhulkay degtaay, dowlad deegaanka Soomaaliday degaan. Soomaaliya marka laga soo tago, Isaaq ma dego dowlad deegaanka Soomaalida, Gadabiirsi ma dego, Dhulbahanta ma dego, Majeerteen ma dego, Hawiye ma dego. Haye, intii naas oo dhan oo Soomaali ah oo dowlad deegaanka degta, hal nin oo dagaalka ku jiro idinkuma jiro. Barrina dhulkaan leenahay baad ku doodaysaa. Dhul aadan difaacaynin soo marti kuma tiid. Kulli dagaal, kulli waxaa degtaan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida degta. Hal nin oo dagaalka idinkaga jirana ma laha oo idinkaga soo dhintay ma jirto.
Markasay ku dhici kartaa haddaydan ciidamada ku jirin? Maad iskiina isu soo abaabushaan ood keentaan maleeshiyooyinkiin hubaysan, maa keentaan dagaalkaa soo galaan? Waayo oo idinla aamusantihiin. Soomaalida waxaan u sheegayaa qurba joog iyo qaran joog. Qurba joogta waxaan u sheegayaa, special qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa shacabka reer City hala garab istaago. Shacabka reer City hala garab istaago, hiil iyo hoo halala garab istaago. Hadda saasay tahay, maanta dagaal bay ku jiraan. Dagaal waxay ku jiraan aan kala go' lahayn oo ay Canfari soo qaadayso subax kasta, dagaal soo qaadayso subax kasta oo Ilaahay keena ay dagaalka soo qaadayso. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida qurba joogta ah inaydun hiil iyo hoo la garab istaagtaan walaalaha reer City iyo ciidanka New Booliska ee halkaa ka dagaalamaya ee kula jira cadowga dagaalka kula jira. Marka walaalooyinow, anusaan hadda idiin sheegay waa saas. Waxa aan halkaa hadda caawa ka sheegayana wax beena ma aha. Ogaadeen way noo taallaa haddaanu nahay reer Cabdille. Ma garanayso Soomaalida inteeda kalena, adeerayaalow, dagaalka soo gala, dagaalka soo gala, hiiliyo hoo lasoo garab istaaga shacabka reer City. Say reer Cabdille ula garab istaageen ula soo garab istaaga. Say reer Cabdille ula garab istaageen ula soo garab istaaga. Hana odhanina Ogaadeenba halkaa ka dagaalamayo. Ogaadeen halka ma ka dagaalamayo, Ogaadeen kama dagaalamayo, reer Cabdillah ka dagaalamayo. Reer Cabdille ayaa ka dagaalamaya. Sreedagar reer Cabdille ayaa dagaalka ku jira. Kasoo qayb gala dagaalka beelaha kale Soomaaliyeed. Kasoo qayb gala. Reer Cabdille wuu idin soo dhaweynayaa dagaalka, wuu idinku soo dhaweynayaa. Ciise wuu idinku soo dhaweynayaa dagaalka. Gacmo furan, welcome. Ha, welcome adeer, furinta kasoo gala, naftiina alla baqanina, raqayrkiina weeye Canfarta. Annagoo reer Cabdillah sanbabkeega xabado u dhignay adeerayaal. Soo gala dagaalka adeer. Dagaalka waa lagu adadkaadaa mooge. Aabba may maqlaysaa baa ka dhacday, may maqlaysaa? Yes aabba, waan ku maqlayaa. May maqli ciidanka New Booliska yaa may maqli hadday dhahaan, ka hadh, ka samir, guushay gacanta ku hayaan. May maqli haddaad maqasho, aabba may maqli? Haa, waan ku maqli oliyo bila ya. Marka waxaan u sheegayaa Diridhaba kan wata Diridhaba, war nooga bax meesha, nijaasyo xaaraankii Diridhaba adiguna malihid, aabbaana muna yeelan, ka bax xaaraankii ku dhalay cuni. Waxaan idiin sheegayaa Diridhaba meelahaanu xoreyn bay ka mid tahay uu ree Cabdilla xoreyn doono. Diridhabo meelahu ree Cabdilla xoreyn bay ka mid tahay adeer, taas ogsoonaada. Ay ree Cabdilla magaalooyinku wadanku ree Cabdilla xoreyn bay ka mid tahay Diridhabo iyo Ciise ay xoreyn doonaan. Weliya bila inaanan u ogolayn. Waa Canfar nijaas Diridhabuu soo qortay, xaaraan xaaraankeen Diridhaba adi mise hooyadaadii xumayd baa lahay gudhuuyowna gudhuudu keentay. Waxaa idiin sheegayaa Ilaahow Canfar madaxweynaha nooga dhigin, haddaanba dagaal kula jirnaa kulaha nakishti ma aha madaxweynaha Ogaadeenka, waa Canfarta. Adliista maa Ciise tiraada xaasidkaa tahay, was nijaasyo aan laga nijaasan. Waxaan idiin sheegayaa ama wan u saara ama life u saara ama haad u saara ama bahalkii u saara, Canfari deegaanka waxooga kuma leh. Maxay halkay ka soo gashaa markay Canfar looga dhigaya madaxweyne? Indha adagka xaguu ka imaaday ayaan makariir baa soo liqday.
Haddaanba dagaal kugula jirnaaye, madaxda lagaa dhigi maxay tahay? Xaaraan yahowna. Waxaa idiin sheegayaa, adeer, Ciise iyo reer Cabdilla ha guulaystaan, Ciise iyo reer Cabdilla ha noolaadaan baan leeyahay, cadowgooduna ha jabo. Samaynaad gar. Marka anuu taan baan odhanayaa de, because waxa dagaalka ku jira waa un annaga, cid kale ma, waa un annaga keliya, annaga keliya una inaan dhaho cadowga Ciise iyo reer Cabdilla ha jabo, inaan idhahdo xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, because dagaalka annagun baa ku jirnaa, labadanadaa qoys baa ku jira dagaalka. Wiilasha waryaa, may maqli aabo, may maqli. Wiilashana waa reer Cabdilla, kuwo kale ma aha adeer. Buuraha ka boodaya waa niman reer Cabdilla. Shacabka dagaalamaya ee qoriga haysta eenka ee shacab rag iyo haween, qaar biyaha wadaan, qaar cuntada wadaan, qaar haddii qoryaha wataan, dagaalamaya waa Ciise, waa Ciise. Marka wiilashanadana haddaynan haysanin haweenkaas iyo raashinka u karinaya ee saa u garabardaya, haddaynan haysteen, wiilashanada lama arkin. Soo meedaan garan ya wax walba saasay oola garab taagan yihin. Canjeeraday dubayaan, bariiskay karinayaan, hilibkay karinayaan, biyahay la ordayaan, wax walba saasay ciidanka oola daba socdaan, kii dhaawacay la soo ordayaan. Iska aamusa. Saas waxaa lagu yaqaanaa Soomaali iskaashatay, Soomaali iskaashataa lagu yaqaanaa taas. Laakiin ragga meesha ku go-ayuun ma anagu ma doonaynin ragga iyaga siti nagaga go-o, wiilashanadu inay siti nagaga dhintaan. Oo waddanka seed u difaacaysaan haddaan siti lagu dhimanayn, oon diri dhaba loo dhimanayn, oon loo dhimanayn waddanka afartiisa geesood loo dhimanayn? Sidee dhulka ku difaacaysaan? Xoolayo xooluhu keen ee adhiga adhigu keen adhiyulaahu baraar. Annaga wiilashanadu inay nagaga dhintaan ma doonayno, meesha ma annagaa degna. See dhulka ku difaaci doontaan? See hiil iyo hoo dhulkaaga see ku difaacan doontaa markaa reer ku sheegtid ee tiraahdo halkaa reer baa degan, aad ku tiraahdo, aad tiraahdo reerkaasi ma anuu ila dhashay, markaad tiraahdo see dhulka lagu difaaci? Sidee see gobonnimo lagu heli haddaadan kakoona kakoona dhulkaaga difaacayn? Caqli xumada ya iyo xoolanimada nagala dhexbaxa, nagala dhexbaxa. Xoolayo waa waxa bakayla buruga saari laadiin ee gumaysi intaasoo sano dhakada noogaga taagan yahay. Ha, intaasoo sano wuxuu gumaysi dhakada noogaga taagan yahay ee naloogu dulkaajayo waa bilaa dhiignimada ay dadkani qabaan, uu midba midka kale sii xastaayo. Ha, uu midba midka kale sii reebay, uu qabiil iyo qoys ku riixay. Never ever intaan saan nahay inaanaan guul gaarin. Dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, annagu Soomaalinimaanu u dhimanaynay. Dhul inaanu anagu gooni u leenahay, inaanu reer hebel baalka u nahay uma dhimanayno. Waxaanu u dhimanaynaa dhulkaanu u dhimanaynaa iyo dadkayaga Soomaaliyeed ee meesha degan ee cadowgu hareereeyey ayaan u dhimanayna. Marka waxaan gumaysi uga dhammaan la'ana waa dhibkana haysta. Ee thank you very much baa jira. Thank you very much intay maqasheen, thank you very much. Barnaamijka sii share gareey, tilaag iyo share saara, dhinaca jir dhabta uga tuura, ogaadeenoo dhan dhabta uga tuura. Ha, dhinaca jir dhabta uga tuura, ogaadeenoo dhan dhabta uga tuura, Soomaali oo dhan dhabta uga tuura, Canfarta dhabta uga tuura. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo yaan taaganahay maanta. Guul iyo gobonimo ayaan taaganahay adeer. Marka Ciisaha Jabuuti waxaan u sheegay nagaga filaadun Canfarta Jabuuti degan ee soo guraysa hubka, soo saaraysa tareennada ee baabuurta kusoo guranaysa.
Nagaga filnaada Ciisaha Jabuutiyo, intaas u noogu filnaada inaad Canfartaas dhaqdhaqaaqeeda la socotaan oo xataa taar soo dirtaan xataa oo tiradaan arrintaasaa jirta, saas isu ilaaliya at least. Maya, Canfar down baan leh, down baan leh. Nijaas ninkaas ilaa shalay wuu daba socday. Nijaas baa tahay. Canfar hore way rogmatay. Canfar wax ka nool ma leh. Futada xagga kale aan u rognay. Anyway, thank you very much. Anyway, thank you very much dhammaantiin walaalooyin, waa idin salaamayaa. See you next time, insha Allah. Barnaamijkaygana sii share gareeya, Ogaadeenka dhan ku dhex tuurtuura, qolalka Ogaadeenka ku tuura xitaa, whatever. Marka thank you very much aadalaahay walaaladeeda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.